Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka SLA TV ama Somaliland America TV. Halkan maanta waxaanu ku duubi doonaa barnaamij la xidhiidha taariikh iyo tixraac. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa waayo aragnimada iyo waxa weeyaan waqtiyada kala duwan ee uu soo maray maanta shakhsigan ugu casuuman barnaamijka oo aad iyo aad uga caana reer Somaliland ama magaalada Burco, Fahad Saxardiid Barre oo ku magac dheer ay Jalam. Waa nin waayo aragnimo fara badan iyo waqti kala duwan soo qaatay, nolosha wax badan ka soo maray. Fahadow, soo dhawow. Bal marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa bilowgaagii nolosha iyo barbaarintaadii iyo sidii aad usoo kacantay iyo magaalada Burco iyo wixii aad ka xasuusatid.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore Maxamed, aad baad mahadsantihiin, adiyo telefishinka waa idiin mahad celinaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin martiqaadkaa nagu siisiin TV-gana, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka xigta, dawaayaha iyo noloshu way marba xilli iyo marbay joogtay. Anugu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Coodanle oo ku taalla xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Meel la yidhaahdo Xaska Xaaba Weyne ayaan ku dhashay. Waxaanan ka soo jeedaa qoys reer miya oo xoolo dhaqataa oo geelaya. Awowgeyna, Ilaahay how naxariistee, Saalax Gurey baa la odhan jirayoo dadka ugu geela badan buu ka mid ahaa jiiddaas. Gurigaasaan kusoo barbaaray. Markii dambena waxay soo korisay ayeeyday Sahare Cali Raage oo maanta nool, Ilaahay caafimaad sare ha siiyo oo cimri dheer iyo caafimaad ha isugu daree, oo nool oo maanta Garanuugla degan ayaa isoo korisay. Magaalada Burcaan kusoo koray. Magaalada Burcaan malcaamadaydii iyo iskuulladaydii iyo waxbarashadaydii kusoo qaatay. Markaas dee ninkaa magaalada Burco kusoo barbaaray ee kusoo koray ee wax kusoo bartay ee iminka ardayga ka ah ee mar macalinka ka ah baan ahay. Marka noloshu rog rog badan iyo waayo badan bay dee ila soo martay. Hadba mar baan dee joogay, marba xilli baan joogay, mar sports baan ahaayo, mar arday baan ahaayo, mar tahriibaan ahaayo, mar dee waayo badan oo kala noocnooca ayaa soo maray. Markaas kolley haddii aan nolosha ku horeeyo, noloshaydii ugu dee dheerayd ama ugu xiisaha badan leh waxaan kusoo qaatay sportiska. Koox leedo MDX ayaan tababare u ahaa. Kooxdaas waxay soo martay dhammaan heerarka kubadda. Ee B le, ee C le, ee D. D baan horta marka hore kasoo bilownay. C baanu nimi. B baanu nimi. A baanu nimi. Afartaa heerba kubadda MDX baan kusoo maray oo waxaan ahaa tababarihii MDX. Waxaan ahay tababarihii ugu muddada dheeraa ee tiimkaas soo maamulayay kubaddaas. Markaas waxaan kusoo maray waayo aada u fara badan oo cajiiba oo aada u qurux badan. Waxaanan kusoo lahaa dad aada iyo aada u akhyaara baanu halkaa kusoo kulannay. MDX maanta looma yaqaano tiim mar soo maray kubaddii, waxaa loo yaqaan dad walaalayo family ah oo ilaa hadda isku xidhan. Dal iyo dabad meeshii doonaanba ha joogaane, dad ilaa maanta isku xidhan
ayay ku calaamadsan yihiin.
Ayay ku calaamadsan yihiin. Waxaasna waxaa keenayay dee hoggaankayaga iyo sidaanu isugu xidhnay iyo sidii wanaagsanayd ee dadkaasi aanu usoo maamullo. Maamulku wuxuu ka qayb qaadanaya dee isku xidhka dadka.
Aad iyo aad.
Tiir buu u yahay markaa uu ka yahay.
Aad iyo aad.
Markaas MDX waa kooxdaydii, mar waa walaaladay, mar waa inamadaydii, mar bawaayaha kala duwan baan soo marnay. Ilaa maantana ninka MDX ahaay wuu iga duwan yahay akhyaarta kale aanu isbaranay ama kuwaanu ehelka nahayba. Wuu iiga dhow yahay ninka MDX. Walaalkay baanu aqaanaa, inankaygu adeerkiibuu u yaqaanaa, inankiisu adeerkiibuu u yaqaanaa. Faamiliyada iyadaa isxidhiidhiya.
Dad waxaanu nahay aada iyo aad isugu xeel dheer. Maanta ka Yurub joogay iyo ka Maraykan joogay iyo ka Burco joogay iyo ka Hargeysa joogay iyo ka dowladda ka shaqeeya iyo ka meherad yar haysta, dhammaantiiyo dad isku xidhan oo dee dadka kale u kala soocan baanu nahay. Waxaana nasiib aanu kooxaha kale dheernahay, way adag tahay in la helo team MDX sida uu maanta isugu xidhan yahay. Ilaa cid isugu xidhan imika in la helo oo team intay dhiig ka soo wada qaadeen heer sare ee soo gaadhay oo maantana waayeel ah oo ciroobay oo sidii isugu xidhan, runtii aada iyo aad bay u adagta.
Taa maxaa sababaya, Fahdo, kulata?
Waxaa sababaya isku xidhkayagi maamulnimo iyo sidii aan dadka isu dhexgalkayagii dee aadka aadka u sarreeyay aanu samayna ahaa.
isdhexgalkaas
Heer MDX waxay gaadhay qofka ay wax yeesho iyagu magta iska bixiyaan ee aanay reer iyo meel kale aadine, MDX dhexdeeda ay magta aanu intaanu iska ururino aanu magta iska bixino, dabeedna anagu reerihii iyo ciddii aanu nabarka u geysanay, ciyaartoydii aanu wax u geysanay, aanu anagu la xaajoonno oo aanu oday isu noqonno ayaanu gaadhnay. Markaas dee dadkan halkan aad baan uga salaamaya, waa dad aada iyo aada u wanaagsan.
Waayahay, Fahdow, sidee baad ku noqotay tababaraha?
Tababaraha waxaan ku noqday, markii hore dee ciyaartoy baan ahaa.
Kubadda ciyaar jirtay?
Yaa, waan ciyaari jiray kubadda, dee ciyaartoy baan ahaa garoomada yararka ciyaara. Dabadeedna tiimkaas MDX baa la aasaasay 2003. Markii la aasaasay 2003na maamul bay yeelatay oo maamul baa loo sameeyey. Halkaasaan anugu tababare Ka noqday.
ka noqoto.
Anigoo dee ciyaartooyda leegoo dee ciyaariba karaya ayaan haddana xagga maamulka u baydho aan tababare soo noqday. Intaas oo aan tababaraha markaas soo ahaana, waayo badan oo kala duwan oo kubadda cagta baan la soo marnay, oo guule leh oo guuldarooyin leh oo dee dood iyo dareerba leh.
Waayahay, maxay ahaayeen guulihii iyo caqabadihii kugu weynaa intii aad hawsha ku dhex jirtay?
Guushii ugu weyneyd intii aan tababaraha u ahaa MDX way fara badnaayeen, laakiin hal ciyaar baan ka xusayaayo. Waxaa jirtay ciyaar koob ahayd oo koobkaas waxaa lagu noqonayay kooxda waxaa noqonaysa, waxaa jiray kooxda horyaalka B-da iyo kooxda horyaalka A-da. Marka Cabdikariin Muraado iminkana isuduwo ah baa isuduwo ka ahaa. Dabeedna wuxuu yihi horyaalka markaa waxaa ahayd A-da caafi. Horyaalkii B-da ayaa la doona. Dabadeedna kooxihii baa loo qabtay kubadda Serie B-da ahaa. Waxaa dhacday markaas kubaddii baa soo socto, laba tiim oo Octoobar ka dhisnaa oo aada isku xamaasadayn jiray baa jiro, MDX iyo Faransiisku wax la odhan jiray ayaa ahaabaa jiray. Labadii tiim baa isugu soo hadhay ciyaartii kama dambaystahayd.
Oo finalkii.
Ee finalkii. Finalkii baa lasoo goy. Markaa tiimka Faransiisku waa tiim aad u awood weyn oo aada isu soo dee dhisay oo niman badanoo hore dee Serie A-da hore uga ciyaari jiray ama garoomada naga soo horgalay ay u ciyaarayaan bay ahaayeen. Dabadeedna waxaa kaloo dhacday nin markaa annaga naga baxayna, rag annaga naga baxay oo MDX ka baxay oo lafteeda deena xamaasadaynaya ayaa iyaguna jiray oo kooxda u ciyaarayay. Ciyaartii baa bilaabantay kama dambaystahayd, 2-0 bay noo dhibeen haafkii hore. Haafku markuu sidaa u dhacay ayaan kooxda isugu yeedho, aan garoonka galay, kooxdaas isugu yimi. Waxaan ku idhi inta laynaga dhaliyey labada mirir ee goolka laynaga dhaliyey, waqti ka badan oo intaa ka badan ku dhalin karnayn haysanaa. Cid niyad jabta ayaani jirin, kubad nool hala ciyaaro. Markaas hal nin baa niyad jabay oo difaac ahaa.
Moraalkii isbedel.
Moraalkiisu isbedelo, baaltiriya hayey oo Siikaawa la odhan jiray.
Magaciisa maxaa la odhan? Sika waaye.
Siikaawa niyad jabay. Dabadeedna waxaa jiray nin kooxda laacib u ahaayo ciyaartaa dhaawac ahaayo, Sakaare laado, taarabuunka iska fadhiyey. Sakaaraan u yeedho, soo kac baan ku yidhi. Taarabuunka markaa fadhiyaa. Taarabuunka ayuu fadhiya. Waxaan hor soo kac. Wuu soo kacay, wuu labistay. Kii tiriga ahaa baan soo bedelay. Afar weerara ayaan ku ciyaariyey, saddex difaac iyo afar dhexa. Waxaan ku leeyahay ama natiijada dee weynaa natiijo keentaan ama in koobka dee laynaga qaadayo rag laga adkaaday Aan noqotaan.
ama aad noqotaan.
Markii ciyaartii uu soo galay Sakaro, kooxdii kale markiiba waxaa ku dhacay werwer bay kala kulmeen ninkaas soo kacay ee garoonka ka soo galay.
Aanay ku markii hore lagu haynin bay la kulmeen.
Oo dhaawac ahaan ay u tirsan yihiin.
Ay dhaawac ahaan u tirsanayeen.
Laacib
Dabadeedna waxay xoogga saareen siday ninkan U ilaalin lahaayeen oo caabin lahaayeen.
u ilaalin lahayn. Waana nin dhaawacaba.
Waana nin dhaawaca. Saddexdii ciyaartooy kale weerarka ahaa, nin Abukur Sidiiq iyo nin imika ag dhoofsan oo leedo Xoojo iyo ay ka mid ahaayeen, iyo nin Cabdiraxmaan la odhan jirayoo dadkii berigii dirirtii kasoo qaxay meesha Muqdisho ee 2006dii markii maxaakiimta kasoo qaxay, dadkii soo degay Burco ka mid ahaa.
Ha hay. Oo kooxda ku dartay.
Kooxdaanu ku darno, nin wadaada ahaayo masaajidada macaa tujin jiray oo aadna kubadda xariif ugu ahaa. Saddexdii nin baa fursad markaa Helay oo culayskii uu ka degay.
helay.
Deg deg baa labadii gool u keenay. Markii labadii gool tacaadilka keenay ayay kooxdii dee niyad jab la kulanta. Kii saddexaad iyo kii afraadna Waanu raacin.
waad raacaysa. Cajiib.
Ciyaartii dadkii taarabuunka joogay ee annagana taageersanaa qaar baa 2-0 markay hayd iska tegoo yidhi waar laga badin dee nimankii oo iska tegey. Hadhow markaan suuqa ugu tagnay la ciyaartii 4-2 ku dhammaatay, waxay dhahaan ma labay ugu dareen kaloo kuwana labay dhaliyeen. Way u qaadan waayeen nimankii 2-0-ka laga lahaa Ayaa 4-2 Ku badiyey koobkii ku qaaday.
ayaa loogu bedelay. loogaga badiyey.
Marka ciyaartaasi ciyaar aada iigu dee xasuusteeda aan ugu helo oo qof kastoo ciyaartaa ama daawanayey ama ciyaarayey uu leeyahay ay xusuus ku leedahay baa ayay ahayd.
Caqabadaha iyaga maxaad ka xusataa maadaamaad guushiina xustay? Bal hal caqabadihii kusoo maray ka mid ah.
Caqabadiina ugu xumayd waxay ahayd isla kooxda Faransiiska ayaanu ciyaar la ciyaarnay. Aniga kule xamaasad baa naga dhexaysiiyo, dee xaafad baan kasoo wada kacayna.
Inta badan kooxaha xaafadaha ka wada yimaada way
Ways haadiyaad. Dabadeedna ciyaar baanu tartankaasaanu tartan baanu isku dhacnay, ciyaartii baanu wada ciyaarnay, waanu ka badinay. Warqad bay dabadeedna soo qorteen dacwada, waxay yidhaahdeen nin hebel la yidhaahdaa uma qorno, liiskoodaba kuma jirna. Annagana ninka liiska magaciisuunbaa ku jiray, magaciisoo saddexan baan ku jirin, laakiin magaciisu wuu noogu jiray. Dacwad bay soo furteen, dacwaddii baa laga aqbalay, liiska iyagii baa loo baadhay. Waxaa la yidhi war waana lagu helo. Waxa la yidhi ninka magaciisi, war ninka magaciisi waa kaas, naga daayadii may baa la yidhi. Ciyaartii baa lagu soo celiyey, rikoodhayaal bay nagu reebeen. Markay rikoodhayaashii nagu reebeen ayaa waxaanu samaynay nin sidaasoo kale oo nin Cali Asad la odhan jiray ayay iyaguna magaca badh ka tageen baanu soo ogaanay. Dacwaddii oo kaleanu soo qoran, wasaaraddii baanu keennay. Waxaa la yidhi waxbaa laydiin baarayaa oo lacagtii baana laga shuba. Lacagtii markiina laga shubay ayaa la yidhi soo fadhiisto. Dacwadda waxaa noo qaaday nin Guri la odhan jiray iyo Kayse Balaayo Cas iyo niman noocaas ayaa dacwadda qaadaya. Waa wada fadhinaa. Nin waliba bakoorad buu iska sitaa iyo baanga midhan baan ayaanu sidanaa. Oo dee waa kusoo talagalay nimankan in hadday riwaayad noola yimaadaan la dagaalamo. Dabadeedna waxaa la yidhi Waar waxba kama lihidin nimankaasi, ninkana magaciisu waa in Cali Asada, iska taga.
Waxba kama jiraan.
Waa xafiiska dhexdiisii. Nimankii wasaaraddaana markaa jooga. Dee bakooradii baanu dabada u qaban.
Barti oo kulaysa.
Bartii baabaanu dabada ugu qabanayoo nin Guri la odhan jiro imika dhoofay waaba dhaawacnoo midi baanu isaga Midi baabaanu ku dhufanayba.
gacanta ka gelisay.
Dabeedna waxa la yidhi nimankaa lasoo qabta dee ha la xidhxidho.
Haye, cajiib.
Xidhodhiig meel aado baan dee joognayo waabaanu ka baxno dixdaa iyo meelahaas iyo koonayaasha Ayaanu tagna.
ay iska gasheen.
Baangayaashii waxayagana waa sidanaayo dee waa iska eegeynaa.
Niman dagaalan.
Cabdikariin Muraado markaa meesha haystaan wuxuu ilaaba ilaa waa in lasoo xidhxidhaa nimanka. Beryaanu wareegeyn garoomada iyo wixiina aanaan soo gelin.
Ayada ku
Askartaana iska eegin oo marba guri dee mid MDagasi leeyahay ayuun baa la seexanayay.
Au dhacay.
Habeenkii dambaan isugu yeedhay kooxdii. Dabeedna waxaan ku war leyli kubaddiina ka maarmi mayno, iska dayn mayno.
Haye, dadkina ka maarmay.
Dadkiina dee ninkiina waa tan jeelkeena la doonayay. Maxaa la yeelaa? Maxaynu yeelaa dee? Wixii baan rogrognay. Waxaynu u tegaynaa ninkii meesha haystay ee ina Muraad baynu u tegaynaa caawa, hala diyaar garoobo. Inagoo dhammaystiran. Markaa meel farmasiyo halkaa u dhow in siduu fadhiisan jiray habeenkii oo meherad ku lahaa. Halkii baynu ugu tegaynaa baynu nidhi dee caawa haynoo hato.
Waay.
8dii fiidnimo Ayaanu isu soo raacnay 18 nin oo MDX. Isuduwiyo meel farmasiya dhinaciisa fadhiya ayaanu saa ugu soo xoonnayba.
Sweer ba ka qabatay.
Sweer baanu ka qabanay. War nimankii maxay wadaan buu is yidhi. Aniga Allah ku yidhi isuduwe, dee kooxdan waad garanaysaa, waa MDX. Waxaanu geysanayna waa garananaayo, dee dagaal iyo qadaf inaanu geysano, wasaaraddaanu qadaf u geysanay.
Waa ognahay.
Waa ognahay. Dee laba adiga u doorle inaad imika nakaxayso ila saldhigiina waa kuu dhowye.
Faarax mar lagu
Faarax oobardan nagu shubto soo xidxidho iyo inaad nacafido. Ila kubaddiina ka maarmi mayno, dee jeel la dooni mayni. Bal adigu isu duwe xalgaadh. Ninka waa yaabay xusub markii hore, dee nimanku malaa dagaal baabay u socdeen.
Dib uu fadhiistay.
Dib uu fadhiistay oo cabaar buu dee nacanaanto, marba noo hoga tusaaleeyo, marba meel oo marba meel wax naga tusa. Aakhirkii wuxuu nagu yidhi, war waxbana idiinma raacayo, dee tiimankaana ka mid noqda, laakiin ninkii daa wax yeesheen dee ka xaajooda.
Good.
Dee waayey baanu nidhi oo halkii baanu isu Xaajo qaadanay oo aanu isuduwihii iyo wasaaraddiina ku heshiin.
Waa xaajo qaatay. Waayahay, inagoo qaybtaa kasoo gudbi doonaa waayaha ciyaaraha iyo noloshaadii tababaranimo, maxaad ka baratay ciyaartooyga intii aad ku dhex jirtay?
Ciyaartooyga waxaan ka bartay meel lagu saaxiibo marka laga yimaado dee meelaha cilmiga, marka laga yimaado kubadda cagtaa ugu wanaagsan. Dadka ku saaxiiba ama halkaa isku bartaa say u kala hadhaan way adagta. Waxaan markaa kubadda cagta ku bartay dee qaar maanta aan halka kuwa aabbahay dhalay taagan yihiin ii taagan baa ku jira. Waxaa ku jira qaar dee waxaanan walaalkay kula dhiiranayn ama aanan ka filayn inuu ii qaban karayo, aan isaga ka filayo inuu ii qabto. Waayo anigu markaan guursaday gabadhaydii u horreysay 2009, MDX baa ii guurisay. Midbaa baaskooladiisii oo lahaa yidhi iibso, waan baaskooladiisii iibsaday. Waxaan garanayaa habeenkii berigaa moobiladu dee waxay iska hayn wax casiisa bay dee hayeen oo aad bay dee qaali u ahaayeen.
Aad iyo aad.
MDX ninkii lacag hayaana lacagtuu ii keenayey, intii kalena moobiladoodii ayay dhammaan halkaas soo dhigaan, waxay wardi hala iibiyo moobilada. Waxaan garanaya malaa dhowr iyo toban moobil oo saa mar habeen qura loo soo wada dhigay xafiiska MDX oo la waar la iibiyo.
ayaad xaraashta
Dee maanta laakiin way adagtahay, ninka moobilkiisa wuxuu wadnahaabuu kaga yaalaayo, way adag tahay dee inuu bixiyo. Laakiin berigaa isagoo uu casiis ahaa moobilku
Ayay haddana macnaan lahayd.
Ayay macna waxa ku lahayd Saaxiibtinimada iyo inaan tababarahoodii ahay iyo inaan hawshaan qabanaya ay hawl dee tahay guur oo masiiriya.
Saaxiibtinimada. Waay, go-aankaaga tahriibka, Fahdow, muddo markaad Burco joogtay ee aad intanoo waayaa soo martay kadib waxaad go'aansatay inaad tahriibto. Maxaa kugu kalifay inaad tahriibto?
Walahi niyo waayuhu dee marba mee halka aad joogto iyo waqtiga aad joogto iyo xaaladda aad joogto ayaa go-aankaaga koosgaraynaya oo ay ku xidhnaanaysaa. Marka waan guursaday, dugsiga saraanu markaa gallay, aniyo islaantayduba markaa isku fasal baanu ahayn markaan isguursanay. Markaas aan guursaday ee inankii u horreeyey noo dhashay, gabadhuna ay uur leedahay, shaqana aanan hayn, laakiin meel ilaystaas shirkadda Ilays baanu xamaal tegi jiray. Marna waan xamaali jiray oo inta subaxina lasii daayaanu gawaadhi raran jirnayoo 50,000 iyo 40,000 ilaa intaa laysoo siiyo ayaan intaan iska soo marmaydho gurigayga ima jiro, hadhowna halkaygaan dee kubadahaygii iyo hawlahaygii kale ka bilaabanayay. Marna waxay faracad odhan jireen oo aan shaqaale rasmi ahayn oo hadday doonto wiig aad shaqaynayso ama bishaba aad shaqayn karayso.
aan Joogtahayn.
Aan joogto ahayn. Markaan shaqeeyey, islaanta gabadhina ay uurkii labaad leedahay ayaan dee fikiro. Dabeedna adigu fikirkii iyo wixii markaa iskii tusaya wuxuu tusay inaanan halkan xal ku hayna, aan dee iska tahriibo.
si joogin
Marka aniga ninaan saaxiib ahayn oo Xabiib Muuse Xaaji Diriir la yidhaahdo, iminka Faransiiska aan ku ogaa oo MDX ahaa, ayaa iska raacnay Burco oo markaas Anigu aabbahayna xataa u sheegay marka inaan tahriibayo. Ii ducee baan ku yidhi, aabbo waa tahriibayaa, wixii dee Ilaahay ila soo kulmiyo iisii ducee baan idhi. Marka waa aniga ninkaasaa $100 oo uu isagu lahaa ku anbabaxnay oo ku tagnay.
Waa imisa waqti?
2012 weeye.
2012.
2012 ayaan tahriibay. Marka hooyadayna anigu Ilaahay ha u naxariistee, dee waxba gacanta kuma hayno, kun lamaan soo hadlayn. Aabbahayna xoole miyi mooyaane xoole dee magaalo Ma lahaba.
ma hayn.
Iminka de waa nin reemiyi, waa nin xoolo dhaqata. Aabbahay waa caaqilo, dee waa nin geel iyo adhi iyo wixii xoolo leh. Marka adeerkay oo reer Norweya ayaa lambarkiisa haystay. Adeerkay baa markaa lacagaha ii soo direeyey. Markaa Addis baan tegey, adigu beliyo waxoogaa baan joogay. Diyaarad baanu ka raacnay. Diyaaraddii meel xadka waxayna geysay Addis Ababa iyo meesha waxaan leeyahay xadkaa dee labada dale, Suudaan, Etoobiya iyo Suudaan. Waana laga lugeysiiyey. Dhowr habeen baan, adigu 2 habeen baan sii socono. Markaa Khartuum baan tagnay. Khartuumna dhowr bilood Baan joogay.
ay joogtay.
Khartuum baan markaa aniga ninkii saaxiibkay ahaa ku kala hadhnayoo intee lacagtii isaga u timi uu tegey, anna aan lacagtii.
Marka waxaa kaxaynaya qoladiidi waday baa kaxaysa.
Qolo kale oo dee mee Suudaaniina Ayaa la wareegayay.
ayaa la wareegtay.
Soomaali meesha dee joogta ayaa la wareegaysa. Markaas dhowr bilood baan halkaana anigu joogo, aan Khartuum joogay. Markii dambe lacagtii lay soo dirayna waan tegey. Qolo kale oo reer Burcaa ayaanu israacnay, saxarahaanu galnay.
ay hesheen
Ninka Suudaaniga ahi wuxuuna sii siday 2 casho, 2 maalmood iyo 2 habeen ayaanu ninka Suudaaniga ahi ama xuduudka Suudaan ee saxaraha aanu kusii jirnay. Galabtii saddexaad ayaa waxaa noo yimi gaadhigii Liibiyaanka oo nala wareegay. Gaadhigii baana laga rogay, halkaasaa nala fadhiisiiyey. Hadalka waxaa lagu bilaabay ninkii Liibiyaanka laba nin bay markaa laba gaadhi bay kala wataan. Waxaa lagu bilaabay, wuxuu lagula bilaabay: "Man yacrif alcarabi?" War Carabiyaa garanaya, buu yidhi. Mid markaa reer Xamar ahaa oo dadkaas soo ekeen Kenya meesha leedo mee meesha ii sheeg South Africa ka soo noqday, ka yimi ka soo shaqaystay ahaa ayaa istaagay oo yidhi: "Anaa garanaya." Dabadeedna wuxuu yidhi, markuu istaagay buu yidhi: "Warran dee." Dabeedna ninkii wuxuu ka yidhi, wuxuu ka bilaaba: "Naxnaa Soomaaliyiin wa naxnaa Muslimiin wa naxnaa masaakiin." Saddexdaa eray markuu istaba dhigay ayuu ninkii Liibiyaanka haddii xabad aakana uu iska sitaa, gacanta keliya ku sitaayo, meeshuna waa saxaro dee waa bus. Xabad intuu saa noo soo dhex dhigay buu yidhi: "Anaa Yuhuudi, uskut ya ximaar," buu yidhi. Rabash baa li waa la fadhiistay. Dabadeedna nin walba goraduu laalaadiyey, ilaa nin Suudaani oo miskiina markii horena sidee. Baqdintii halkaasay ka bilaabantay. Nin waliba goraduu laalaadiyey. Dabeedna wuxuu waryaanahay, halkan waa saxarihii Liibiya, laba idinkaa u doorle. Ninkii iminka lacagta ii dhiibaya $800 buu siinaya, waxaan geynayaa dee Liibiya. Ninkii aan 800 hayn hadda lacag halkan igu siinayn, markaan gurigaygii geeyo ee aan telefoonna u garaaco, $1000 buu bixinaya.
Laba kordhis.
Labaa ku fuulaya. La isbaadhbaadiyo, wax la qarqariyey, lasoo saarsaariyo, la siiyo, waana qaado.
Qaar baa bixiyey marka lacagtii.
Haa, waxoogaa bixbixiyey, may wada bixin, nin walba in yar in yar, kii 400 hayey, kii 200 hayey, kii saddex hayey buu iska sii bixiyey. Wuuna qaado. 2 habeen iyo 2 maalmood ayuuna sii sidaysnaa. Oo gaadhigaas la saaranayaa maalin oo dhan waa la soconaya. Marka qoraxdu dhacdo ayaa la jiifsanaya. Dabeedna dabayshaasaa ku garaacaysa saxaraha, saad garhka iyo gundaa isugu hayso ee dhaxan iyo ciid iyo dabayl isugu kaa gelayaan ayaa lagu qaadayaa subaxii. Maalin oo dhan waad sii haynaysaanoo duhurka in yaroo biyaa iyo in yaroo roodhiya Lagu siinaya.
lagu siinaya.
Habeenkii markaad sii jiifsanaysaana intaan leeg baa lagu siinaya. Marka waxaan galay Xeradii magafahan galay.
Haye, gafaha.
Gurigii magafaha ayaan tegey.
Ayaa laydin geeyey, haye.
Markaa waxaa la yidhi dee lacagtii, nin walbaba lacagtii iska soo bixiniyo.
Adeeraad garaacday marka?
Haa.
Haye.
Markaan horta habeenkii saa u gallay gurigii magafaha, mid dhuuban oo nin dhuuban oo xorgogsan baa isi soo taagay, oo ninkaasi baaskooladna uu sitaa. Taasuu noogu soo wareegayayo. Mid markaa reer Jabuutiyan oo Soomaaliya ayaa meesha joogo, isaguna soo lacagtii deyntu bixin waayey, turjumaanba uu sii noqday nimankii. Dabadeedna wuxuu yidhi koobka biyaha waa $100. Dabeedna nin Shaafici Xuseen Muruq la odhan jiray ayaa yidhi, hooyadaa u geeday, maxaan ku falana biyaha? Markaa kan Soomaaliga ahi dee markaas maba lahayn, dee Soomaali buu dee waa nin Soomaaliye.
Uu gartay.
Kii Soomaaliga ahaa baa soo dhaqaaqoo laad qaadayoo halkaasuu kaga dhuftay ilaa gidaarka.
Ay ku dhuftay.
Ayuu ku dhuftay. Shib baabanu siin gorodaa lasii laalaadiyey. Oo baqdin baa ilaa meeshii timiye.
Ayadaasu ninkaasina fahmay.
Haa. Dabadeedna halkii baa la siiyey kaya xareeyey, mid roodhi yar baana loo keenay. Markaasaanu dee lacagihii la iska dalbada jameecadii. Markaa midba qaar ilaa dadku isku jeeb maaha oo dee isku si loogu soo jawaabi maaye. Marbayn baa raaba raaba u baxday.
Marka wixii halkaa ka baxa doontii raaceen.
Maya, Banqaasi bay tegayeen.
Banqaasi.
Banqaasi bay tegayeen, isagoo lacagtii magafuu ka qaadanayaayo Banqaasi agteeda dadka lagu daadinaya.
Xaggaasaa iskaga.
Haa, marka waa inaad Banqaasi gashaayo, dee markaad Banqaasi gasho Tripoli iyo dee dhul aada haybisaa. Dabadeedna waxaa dhacday, waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo, meeshii baanu ka baxnay magafihii. Laba nin baa markaa ila socdo kaloo reer Xamar ah. Meeshaa Banqaasi jeel baa ka sokeeya Gaafuuda la yidhaahdo. Dadka halkaa ka baxoo dhaniba waa meel jidkaayo, waa la qabtaa, halkaasumay galaan badankoodu. Jimcaanu markaa anagu baxna. Saanu meel buu nagu daadiyey qashina agteeda, wuxuu yidhi wataa Banqaasiya dee gala. Waa jimci marka, waa dhaagarladu. Annagoo iska soconayna ayaa oday noo yeedho, markaasuu nagu yidhi, waa ma shaqaysanaysaan? Markaasaanu nidhi haa. Kii baanu ku baydhnay, fooq baana la yidhi saara shub, jay saara.
Saddexdiinni?
Saddexdayadii. Maalintii oo dhan baanu jaygii wadno, odaygii baa qadinna siiyey oo nin wanaagsan buu hayo. Salaadii casar markii laga soo baxay, adigu shantii meelaha ay tahay, ayuu noo yeedho, 40 diinaar buuna siiyey. Mise talo 60, waxaan leeyahay 60, may 60 diinaar buuna siiyey. Basna taxina wuu noogu yeedho, wuxuu yidhi Funduqaas hodheelka magacaa le gee nimankaa, halkaasaa Soomaalidu Joogtaaye.
Nimanka qaad. joogtaa.
Waayo baan lix afar intii diinaar lacagtiina la siiyey baan anigu jeebka soo geliyey. Waa isa soo baskay tagsigii baan soo raacan. Hodheelkii meel sekada kale sii jeedkaabuu na dhigo, na yidhi hodheelku waa xaggaasi dee aade. Waa iska soo socon. Reer Xamarkuna way iska war badan yihiin mararka qaar. Dabadeedna mid baa ku yidhi, mid reer Xamaroo meesha maray baa ku yidhi, mid la hadlayo yidhi funduqaa noo tilmaam. Soo ninku waaba tuug. Ninkii baa saa noo igu xidhay ina marsha meel qaraabadaa ayuu saa noo dhex mariyey. Markaanu qaraabadii dhex maraynayba baaskoolad iska soo jarayba. Markaasuu yidhi isbaadha agaa ka timaadeen. Markaasaanu saa wax uga hadlay, wallaahi naxnaa raacu lqalam, wallaahi saxaraanu ganimi, waxbaa dee saa isaga shubaysaa, ilaa luqadna caadi u garan maysid. Isbaadha buu yidhi, nin hadal baad haysaan. Saan waxa ma hayno, surwaal jilicsan baan sitaayo, lacagtiiba halkaa ka muuqatay, mise soo saartaa niyo. Saan u dhiibi.
Hadal kale ma
Markaasuu kii kala baadha. $100 buu ka soo saara. Markaa nimanku Liibiyaanku lacagtan doolarkaaba ma yaqaanaan badankooda, qaar baan waxaan baa aqoonba. Saas way masuu yidhi, waxaan masuu yidhi waa lacagtii Soomaalida, fulus Soomaal buu yidhi. Saa ugu turo, markaasuu yidhi qaado waxa uskagiyo, 100kiiba iska soo qaadan.
Boqolkii waa ka tegey ninkii.
60kii markuu naga qaaday baan ku yidhi waxaan sigaar siisano na siniyo. Markaa sigaarkana maga caba baan ugu. Waa laakiin murar dilaac baan hode waxaa igu yaalla gacmihii bahalkaanu maantaba jiidaynay.
Shubkii.
Biyihii iga galay baa nagu yaalla.
Inaa.
5 diinaar buuna siiyey. Shan baakidoo Amerikaan ah ayaanu siisanay, sigaar Amerikaan la aado. Ayaanu siisanay cadhadii.
Aanu budhaa ku saarnay hodheelkiina waaba markaanu kharaabadii ka baxnay ayaabaanu hodheelkii tagnay. Dabeedna adigu hodheelkii baanu habeenkii u haynay. Niman Soomaaliya noogu yimi, meel Hilaal Axmar ay leedahay baa markaa la tagaa, xero Hilaal Axmara baa Banqaasi ku taalla.
Hay'adda Bishaas.
Haayo, ay dadku degan yihiin oo lagu hayo. Taasay markaa Soomaaliduna taalle. Bartii baanu tagnay. Halkiina dhowr bilood baan joogay oo aan dee lacag ku sugayno oo iska joognay ama gaari safara ku sugayno Tripoli geeya. Ninkaas saaxiibkaina Xabiiba isaguna jeelka ku jirana reerkoodii baanu la soo hadlay oo markaasaan lacagtii usoo diro, jeelkii baanu ka soo saaray.
Oo jeelkii dhexaas lagu qabtay.
Isagiina Jeelkiina waan ka soo saaray. Ha, isagu jeelku ku jira, Banqaasi baa lagu xidha. Adigu markaan meeshii dhowr bilood joogay ayaa lacagtiina la soo diray oo waa xaroonnay. Waxaan u xaroonnay cidiina geyn lahayd Tripoli. Dhowr toddobaad markaanu bartii ku xaraysnayn ayaa maalintii dambe bas dheer noo yimi. Baskii dheeraa baanu isku gurnay. 1400, 1500 meelaha miyay isku jirtaa Tripoli iyo Banqaasi. Baskii baa nala soo dhaqaaqay, waddada wala soo qaada. Wuxuu soo wadaba meel Misraat, magaalo Misraata la aado ayaana lagu qabtay. Duwa baa leeniyo dadkan.
Baskeedii ka saaran.
Haa, bawaabadii baa na qabatay, waa nala xareeyeyba, jeel baa nala geeyey, fayl baa nala geliyey. Magacyadii baa nalaga qoraya. Laynkiisaan ugu jiray ayaan anigii soo gaadhay nimankii. Dabeedna waxa lay magacaa, markaasaan yidhi Fahad. Dhirbaaxu qaadayo wab igu siiyey. Mid kalena wuu u yeedhay, masuu tacaal. Kii kale u yeedhay, masuu kuli bal ninkan magaciisa weydii. Markaasaan ku yidhi Fahad. Markaasuu kii kalena mid kale igu dhuftay web. Harimacadkay u yaqaanaan markaa dee Carabida marka la joogo harimacadkaa la yihahdaa.
Ayaa Fahad.
Haa, makana harimacada buu yidhi, waxaan xune sidan u eg. Dabadeedna xabsigaas ayaa magacii Fahad loodhan jiray aan ku reebay. Maalintaasaan la baxay Cabdiraxmaan. Qaar Cabdiraxmaan ii qor. Markaasaan waan iska ciyaaraya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa faylkaa layga qoray. Markaa iminka dad badan oo Liibiya isku dee aragnay Cabdiraxmaan bay ii yaqaanaan.
Ay ku yaqaan.
Magacaygu halkaa ayaan Ku bedelay.
ku bedeshay.
Waan sii wartay maalin walba ila dil tagaal duma hayside.
Dhirbaaxo Dhirbaxa lagu
Haa, iskaga hadh. Jeelkii 6 bilood baanu ku jirnoo cir alla ka dhashay. Maalintii dambaa la yidhi jeelka waa la xawilaya, jeel kalaa laydin qaadaya. Qoladii jeelka kale loo qaadayey baan ka mid noqdo, waan fuulay gaadhigii. Meel kaloo Sabraata la aado oo xadka kale xagga Tuunuus xigta ayaa nala geeyey. Jeelkaa nin wacan ba iska haysto, dadku dabadda iska marmarayeenoo wuu iska ilaalinayo, Soomaalida wuu jeclaayo, ninbuu iska hahabiya. Maalintii dambe jeelkiina nalaga soo bedelo, mid kale oo isla magaaladii oo koono kale ah baa nala geeyey.
Idinka Tiro intii leeg baati?
Waa badanay, dad badan baa meesha macaa loogu imanaynaa oo anagu bas keliyaanu hayn markaa nala soo xawilayey, laakiin dad macaadoonya laga soo qabqabtay baanu meesha ugu nimi.
ayaa meesha
Waxaa dhacday dabadeedna jeelkaa kalena loo bedelay. Jeelka Liibiyana saddex waxun baad kaga baxaysaa mar hadduu jeel Liibiyaba yahay: inaad ka dhacdo jeelkaa iyo in safaaraddaadii intay kuu timaado Kaa kaxayso, tihaadadii waa celinaynaa ninkan, iyo nin askarta ka midoo dee musuq maasuq ku shaqaysanayo tuugii inaad lacag u ballan qaado Haa, oo uu si toogaa kaaga saaro.
kaa kaxayso. ay isfahantaan.
Waxaa soo raacda in nin shaqadooni meesha yimaado yidhahdo anaa soo celinaya hadhow, ha ii soo shaqeeye keeno, dabeedna aad ka baxsato hadhow markaad dee shaqayso. Jeelkii baana la keenay. Dabadeedna waa jeel fooqa oo isa saaran, xagga saraan markaa joognaa, underground buu leeyahay hoose. Annaga iyo markaa nin kaloo Araba ayaa sahansanay meel inta jaranjarada hoos looga dego ka loo dego meesha la yidhaahdo loo dego meesha la yidhaahdo dee hoose.
Underground.
Ayaa daaqad yaroo dhulka halkana dee dhulkii ka halkana daaqad u ah baa laga baxaya. Halkii baanu markaa miisas iyo waxaan undergroundka ku rasaysnaa dhiganay. Dabeedna waxaanu war dee caawa ayaynu ka baxaynaa.
Waayay baan.
Waa tashatay.
Haa.
Haye.
Habeen barhkii ayaanu ka soo baxnay, markii ay adugu saddexdii afartii meelaha ahayd, xilliga qof waliba dee uu dhabanka yaro dhulka dhigo, ayaanu bartiinimo halkii baanu ka soo baxnay. Waa dusnay, faamalaydhkii yaraa baanu ka dusnay.
Daaqadii ka
Ninkii kalena waa iga soo daba dusay. Marka uu iga yaro buurnaa ninka kaloo, anu waa dhumnaa, isagiina markaasaan soo jiiday inteedada qabatay oo qasab baan kaga soo saaro, waanu dhacna.
Aad kaga
Waxaanu sii orodno, marba beer jiirno, sii orodnoba, nin baanu u tagnay meesha le jaadiisa baanu u tagnay. Ninkii jaadiiskaa baana soo dhawaan saan waar mid xuno tuu aanu u shaqaynayno Liibiyaanaba lacagtiina naga dafiro, yidhi naga tago, waanu isaga nimiyo. Kiibaa yidhi intuu iska kaa fadhiisiyo, waar iska fadhiisto, waxna siiyey buu 20 diinaarna na siiyo, mise taxi aanu saaxiib nahay oo markaan u baahdo aanu yeedho Tripoli geeya ayaan idinku yeedhaya. Kiibuu noogu yeedha. Kiibaa wuxuu ku yidhi, waa nimankan qaado Tripoli geey, waxaan kuna anaguna 100 diinaar baanu ku siinana. Marka anigu Tripoli maan arag, laakiin ninkan kale doon baa la soo noqotayoo Tripoli wuu yaqaanaa.
Horuu joogi jiray.
Haa, marka wuxuu war meesha la yidhaahdo suuq Madiinaynu tegaynaayo, Soomaalidii iyo nimankii dee mukhalisiinta iyo Suudaaniistii oo dhan baynu ugu tegaynaayo, lacagta iyagaan ka qaadaya. Dee waa yahay baan idhi. Gaadhigii baana soo qaaday, suuq Madiinuuna keena. Anigu dee magaalada ma garanaya, gaadhigii baan kusii hadha, isagiina nimankiiba doona. Waa Jimce. Ninkii bindhaa 30 mirir wax gaadhaysa ayuu maqnaa. Ninkii Liibiyaanka ahaana saasuu caatamayaayo, wuxuu leeyahy wallahi wuu baxsaday, aakhiraan kuu diray adiga. Aniguna waxaan isleeyahay, war ninkii dee baxsayo iska teg.
Ininka waxaad kala kulantan.
Aad kala kulanto dee iska nasiibso. Ninku nin fariida buu ahaayo, markuu waxba soo waayey Isma odhan war dee iska tago adigu haatan badbaadiyey.
Soo noqo.
Gaadhigii buu yimaniyo. Eer waxba soo waayey buu yidhi, nimankii ma joogaan, waa Jimce, meeshii doona ninku hayna geeyo. Dee waayey baan ku idhi, hayna geeyo. Kiibaa dhalaalay, saa u caytamay, marba inaan kiiba baadilka ku dhuftaa dharbaaxo weyn qab, wallahi waa inaan aakhiro idiin diradaasu haya. Isagoo ninkii marba lagu dhufanaya bahasha ayaa waxaa arkay niman tuwaar la yidhahdo, nimankii dalka qabsadaya ayaa arkay ninka Liibiyaanka ee dadka madow wax ku dhufanaya. Gaadhiga dhinac u dubaa layidhi, dhinac buu u dubay. Hahan dadkan keen warqadahoodii, gaagaagagaa buu yidhi, waa nala kaxeeyey. Har soo gala buu yidhi.
Isaga iyo idinkii.
Iyo annagii waa nala kaxeeyey.
Maxaabiis baa saacadda.
Isagiina gaar bay ula baxeen, annagana meel baana lagu xareeyey. Waa nala waraysta. Carabida markaa waxba dee kama garanayno mooyi, laakiin dee waa dhurmaynaa mar hadday naftu baqato.
Wixii aad fahanteen bas.
Xuun bay sheegaysaa mar hadday baqanayso, waxaa garan maayo ma taqaano. Waxbaanu saa u shubnay. Maryaha bixiyaa leyniyo, murtasaqiin baa tiini, calooshiisa u shaqaystayaashii Qadaafi u shaqaynayey baa tiina, isbaadha baa layidhi.
Ayaad.
Waa nala baadha. Ninkii reer Hargeysa waxaa laga yar helay midiye halkaa kaga yaalla iyo waxbaa la arku. Markaasa li haa, waa murtasiqii u weynaa kaniye, waa dadkii u dagaalamayey. Marba bakoo bahal baa gab lagu siiyaayo. Cabaar ninkii markii meeshii nugu raxaman hinaan lagu raaco qalam baanu hayno, saxara aanu ka nimiyo, baba bax shubnay ayaa nala wareejiyo, xabsi baa nala geeyey kale oo Tripoli dhexdeeda. Waxaana lagu xareeyey niman dee Ugandhiis iyo Nigerian iyo belyabas, waana Rabadaan, waana Jimce.
Halkii horaa laydin qaatay.
Annagu mana soomanin markaa. Markii markaan meeshii ku jirnay baanu salaadii maqrib markii la gaadhay ayaanu ila kuwan waa Kristan oo iyagu meesheedii ka alaamayaan, ayaanu daaqa meesha albaabkiisa taagno, masan waraa tukananiyo, waa naga fura. Masale ma muslimiin baa tiin? Masaan warhaa muslimiin baanu, waana laga fura. Salaadii baanu iska galay maqrib, waa salaad maqrib. Qiraa'adii baanu kor u qaadno, waa tukanay. Xabsiga ninkii markaa haystay guduhu ku jira, soo xafiiskiisu ku jira. Qur-aanka salaadii markaanu dhammaysanay ayuu ablu yeedh nimankaa, wuu noo yeedho, xafiiskaanu gallay. Intaan xafiis Liibiya joogay waa xafiiskii koowaad ee aan ku arkay iyadoo ku qoran tahay "Addukhaan mamnuuc", sigaar lalama soo geli karo meeshan, mamnuuc ka ah. Aanu galla, nin wadaada baa markaa fadhiya oo ka taliyaa meesha. Soo ma muslim baa tihin? Saan haa. Qur-aanka ma taqaana? Saan dee wax waa ka naqaanaa. Qur-aankii waxna weydweydiiyo, qur-aankii baanu garan. Muslimiin baa tihin? Haa. Maxaa laydinku soo xidhay? Dee garan nin baa Liibiyaanaan u shaqaynaynayo, ninkii baa dee na dafirayo, markii dambena waa kaana soo xidhxidhay. Oo halkaa joogteen? Tripoli. Oo meeshii ma garanaysaan? Markaasuu dee ninkii baa garan masuu haa, waa garananaa gurigeygii. Halkaa taalaan Abusaliim.
Suu lacag ma haysataa? Masaan nimay 20 diinaar buuna siiyey. 20-ka diinaarna qaato, urdu aade meesha xaafadihiinni. Annagoo dee nimanka iyagii jeelka ku jiray, annagoo xaragoonayno, dee katiibadii soo dhex marnayoo katiibada horteedii baanu gaari ka qabsanayoo, dabeedna waxaanu tagnay Abusaliim iyo gurigii Soomaalidu ay deganayd baanu tagnay.
Ilaahay wuxuu idinka dhigay faraj.
Faraj buu nooga dhigayba.
Salaaddii aad tukateen.
Haa, faraj baa Ilaahay nooga dhiga. Dabadeedna markaanu Libiya dee tagnay, xaafadihii Soomaalida waa dee dadkii iyo reer Burco iyo dee nimankii meeshaan markaa qabiil qabiil baa loo tagaa, baa loo joogaa. Dii mar haddaad xadhigan dhaafto dee Wajaale, reeruhu halkaasay ka bilaabaan oo dee qabyaaladu dibadday taallaabay, gudaha ma taallo. Markaas ayaa nin waliba dee ninkiisii noqdo, isaguna dee dhallinyaradii Arab ee kasoo horreysay raacay, anuguna aan qoladii Habar Jeclada dee aanu tegin.
Ayaa reerihiinni galashay. Aad raacad.
Dabeedna waanu isuruursanayoo dee meesha dee qolqol baa loo koreysan oo loo degan yahay. Waanu is abaabulay. Intaydii dee doonta u baxaysay ee doonaysa inay safarta is abaabushay. Markaasaanu samaynay, waxaanu nidhi war dee dhowr iyo tobankeena intaynay lacag haysatana intaynu isku darsanno, qofkii bilaa lacagee reerkana aynu ku dhex darsanno, aynu u dhiibanno, dee ka mukhallaska aynu u geyno, war dee na dir. Sidii baanu yeelnay. Lacagtii iyadii baanu isku darsanna. Anugu markaa waxaa noqday kii bilaashka ahaa, nimankii kalena lacagtoodii ayaa isu geyno, waanu dhiibnay.
Ayay bixiyeen.
Marka aniga lacagtaydu way yara habsaamaysayoo reerkaygii iyo Burcaabaa nidhi u dira. Dabeedna reerkaygaa loo soo dira, waanu xaroorna, doon baanu u xaroorna. Markaanu xaraysnayn malaa 8 habeen iyo 7 habeen meelaha ayaa habeenkii dambe rasaastu isdhaaftay, askar baa noo soo daadatay, waa la kala yaacay meesha. Markaa dhir baa ku taallay. Aniga nin kaloo oday ahaa iminkaan Faransiiska ku ogaa ayaa geed kornay. Musiiba bal geedkan dhamastaa dee iska kora, nimanku inay idin arki waayaan. Geedkii waxaa naga soo daba kortay gabadh. Gabadhii baa horena u soo socon weyday.
Dib loo dhayo.
Dib noqon weydo, meel dhexe istaagtay. Naa soo soc, nayaa, naa kor soo yaro kor, naa wamiyay soo koraysaa, naa deg ma leh. Markii arladaaba la warooriyey ee meesha xabaddu xarad beeshay ayaa dee tooshashkii lasoo qaadqaato halkan laaga masaale shono shono shonodaasoo gabadhaasunbaaba la arkay halkaa dee sii qayuuban.
Idinkana waa Ee geedka saaran.
Ee geedka sii qayuuban. Dee miyaan dhirtiiba xabad saa lagu odhan soo daato labada iyadiiba. Markaasaana la soo rogay muraaro dilaac weyna gabadhii sidii annagoo u hiifaynaa xabsina la geeyey. Jeel Khubis la aado ayaana la geeyey. Waa jeel adag adag adag, markaasoo sariiruhu is saarsaaran yihiino. Yaanu ugu tagnay qaar 5 bilood ku jiray, qaar 6 bilood ku jiray, qaar sanad ku jiray baanu ugu tagnay. Maalintaa jeelkaa horta nala geeyey, doontaan laga soo intaasoo jeel soo galay ayaan waryahay Liibiya aanu ka tegi maayee, ama Liibiya ina gumeedkaasay noqonaysaayo dee dad xun bay dadkan noqonayaan, ama intii xumayd baanu is arkaynaaye dadkii caadiga ahaa ee Liibiyaanka ahaa baan arkaya. Nimankaa war jeclay meesha joogaa yidhi dee waad ku dhimanaysaa meesha inaad ku dhimataa doonaysa. Masaan ku dee aan ku dhinto, anigu Liibiya sidan Kaga tegi maayo.
Kaga tegi maayo. Waay. Imse jeel baad gashay intaa markaa muddada?
Dee waa lix toddoba jeel markaa.
Waqtiguna waa imse?
Dee waa 13-kii.
May waqtiga intaa dhex maraysaa waa intee, muddo intee leego intan?
Dee mid kii ugu badnaa waxaan ku jiray kii ugu badnaa 6 bilood baan ku jirno waxla.
Sanad baa ama lix bilood
Inta haa, intaa kalena kii ugu badnaa intaasaan ku jirno.
Muddada jeelkan maraysaa
Inta kale waa bil iyo 20 iyo 10 iyo waxaas baan ku jirnay. Midna waa naga habeenka keliya ku jirnay, markiiba nala sii daayay.
Marka go'aankaas qaata adigu inaad
Go'aankaasaan qaatay. Jeelkii baan markaa ku jirnaa Khubis. Maalintii dambe ayaa daaqad la hela, weli daaqadaasaynu jabsanaynaayoo ka daadanaynaa.
Waa la soo sahmiyey.
Waa la soo sahmiyey. Daaqadii baa la sugay, waa la jebiyey. Soomaalidu ila waa reere reeree, waxaa la daaqadaa reeraynu uga dhacayna. Nin waliba markaa reerkiinni dee oday ha loo sameeyo. Hawiyihii baa oday samaystay oo Daaroodkii baa oday samaystay oo Isaaqii. Dabeedna aniga qoladii Isaaqaa oday layga dhig oo la yidhaahdo marka ninka Isaaqa dhacaya adaa soo qabanaya. Waayey baan idhi.
Maalin weyn baa laga tuuraya meesha.
Maya, waa maanta, waa markaa keliya weeye.
Saacad
Halkaa mar baa laga dareerayaa. Waa nasiibkeeda inta Liibiyaan ku arkayo, waa la soconayaa un. Waayey baan nidhi.
Labadii markay tahay duhurnimo oo ay wiidii tahay, meeshuna dee aad bay kulushan, qof askartuna dee ay madaxa harka gelisay ayaa meeshii la baneeyey. Laba markay dhacday oo kii Isaaq la rabo ayaan anugu dhaca. Waa joog joog joog, misan anaa de joog, mid Isaaq la rabin waa dhacayba.
Adaa lambaru noqday.
Anaa lambar u noqday dee, ma jeel baad oday ka noqonaysaa? Ila jeel oday kama noqonayside, xagga kalean iskaga tuuro.
Iyaguna waxay tihiin nimanka kale soo gurtaad.
Dee inaad soo gurto maanta bay ku jirto, dabeedna lagugu qabto dee meesha, dabeedna gowdaa lagaa saaro. Xagga kaleanu dhacay markiiba. Gidaarkii kalena waa korna, waa yaacnay aniga nin kalaa israacnay. Markaa waa la kala baydhbaydhayaa dee ila waa alaame.
Marka balaayo kale soo baxday weli ma haysado.
Uma war Saasaan ku socday anigu, wixii dambe waxba igama gelin.
Saasad ku dhaqaaq.
Tripoli baan markiiba tegay, intaan taxi raacnay. Jeelkii baan soo garaacay, dabeedna ilaa lambar baan markaa qarsan jiray. Waa bal warrama dee. Markaasaa bal waxaagaa eeg, aan oday baanu kaa dhignay. Markaasaad masaan kuri, war odayga miyaanayd iiga dhigin in nin Isaaq marka nin Hawiyaahi dhacee, nin Daaroodi dhacee, nin Isaaqi dhaco? Haa, dee anigu miyaanan dhicin? Anu ma labaan miyaanan Isaaq ahayn? Ma jeel baad markaa waxaad doonaysaa in anigu jeelka joogo, nin Isaaqa baa inoo dhacayo, dee anaa dhacay ee ninkii dambow dee soo dhac. Markaasaan idhi. Markaa dadkii waxna waa lasoo qabtay, waxna waa la sii daayey. Wixii markaa lasoo qabtayna dee aakhira loo diraya, gowdaasaa laga saaraya, wixii kalena dee baxsatay. Dabadeedna Tripoli markii aan tegey, bartii baan dee akhyaar baan iskala joogay. Nin markaa Cabdikariin la yidhaahdo, iminkaa Jarmalka ku ogaa, baa yidhi markaa badxidhanna way soo beeganta. War intaa badxidhanku lacagtu way igu baxaysaaye, hodheel yar baan furanayaaba, aynu furna buu yidhi.
Waan shaqaysan.
Haa, dee waayii baanu nayna maray hodheelka furnay. Alaab baanu suuqa ka soo iibsanay duuga oo wixii baanu soo soconno qolkii ayaanu war dee subaxiina hodheelkaynu ka dhiganaa, maalintiina anaga habeenkiina waa seexanaynaa, ka baxa. Halkii baanu hodheelkii ku furnay. Ilaahay ha u naxariista, way dhimatay islaan Shamis la yidhaahdo, iyaduna reer Burco iyadoo taweli maqaaxi ku haysan jirtay. Ayaanu nidhi cuntada kariyo, lacagtaada doonta, dee halkan aanu kaa saarayna, annaga ku saarayna doonta. Waayee bay tiri. Hodheelkayga baanu iska shaqaysanay, hodheelkayga baanu iska wadanay. Markaa gurigaanu deganay xawaaladaa timaada oo dee dhuumanaysabaa lacagta ku bixisa.
Ay lacagtidii keenkeen.
Dabadeedna gurigii baa ninkaa dee Habar Jeclaa lacagta soo qaata, dee lacagta ii dhiibaayo aanu hayaa. Dabeedna habeenkii dambaan shir isugu yeernaa. Halkaa meesha joogta anigaa u odaya. Waxaa mamnuuca nin halkaa Liibiya jooga ama gurigaa jooga inuu qamri cabo ama waxa booqada leedo cabaa, mamnuuc bay ahayd. Waa la xidhayaa intaanu xidhno oo halkaa shafka lagu taago oo la garaacabaa loo yaala markii reerkiina sheegnayo.
Waa la fogeynaya.
Waa lagu garaacaya reerkiina baan ku odhanaaday inankan inuu cabo dee wuu cabayaa oo qamrigu saa u wataaye, miyaa ku ogeysaan ku wadanaysaanoo dee saasuu idinku yahay?
Mise
dee mise waad joojinaysaa? Markaasuu yaadaa maarmay waa joojinaya, cidna hay garaacina, waa laga dhaariya inaadan cidna waxba yeelayna, waa la dhaarinaya raggaa ku qabtay inaadan nina kusoo tahanbaabayn, dhaartaasaa la mariya. Dabadeedna nin meeshaa ku cabaa Waa la waayey.
Ma jiro.
Ninka bahalkaa ka maari waaya waa inuu habeenkaa intuu dee Fogaado oo ka baxo arlada, waa inuu guri kale iyo dhul kale dee tagaayo, halkaa wixiisa ku walaaqda.
fogaado. Seexdo.
Inanta Habar Jecle ee halkaa lagu doonayana, inaan Habar Jecla halkaa lagu doono aanan anigu bixin lama guursan, mamnuuc bay ka ahayd inanta Habar Jecle inay nin meelaha isla taagtaagto iyo nin.
Ma jiro.
Markiiba u yeernaa, ama ninkan miyaad doonaysaa, miyaad la heshiin? Haa. Miyaad rabtaa? Haa. Reerkiini noo sheeg, lambarkii keen. Lambarkii baanu garaacnaa. Dee waxaana gabadhii nin bay doonaysaa, dee ila waa xumaanaysaa, soo siiya dee annagaa meesha joognay. Markaasaanu isagina adeero haddaad doonayso dee gabadha sacaadiya nooga soo doon. Halkaasaanu ku siinaa ninkii gabadha doonayana. Dabeedna habeenkii dambaanu shirino, waxaanu waryaadhaheen waxaynu yeelaynaa qofka $100 baa laga helaa. Ninka Suudaaniga ee wax dirdira waynu ururinaynaa lacagteena oo ninkan daaniga bay dhiibayaan hayo. Ninkaas Suudaanigaa baynu u geynaynaa 10 qof markay gaadhaba. 10-kaa markaynu u geyno qof baynu ku leenaha bilaasha. 100 100-kii dollar ee saarnaana innaga inoo hadhaysa. $100-kaa qof jeel ka soo baxo aynu tagsiga kaga rogno, mid saxaraha ka yimi aynu maryaha kaga bedelno, iyo mid doontiiba waayo aynu doonta kaga bixino.
Waa suu biiran.
Ayaynu u qaybinaynaa. Dee waa si wacan baa la yidhi, waayo saasaynu yeelaynaa. Sidii baanu yeelnay. 10-kii qof ee u horreysay ayaanu u geynay Suudaanigii. Waaba Habar Jeclo 10 kuwa.
Dabadeedna waa dirna, doontiiba fuuleenoo waa tageen. 10kii dambena waanu dirna. Markaan 20-kaa qof Suudaanigii u geynay ayaana lagu diray ninkii guriga haystay. Ila mukhalis kalaa guriga joogo loogu shaqaynayaa. Waa ninkan ha laga saaraa la yidhi guriga. Dabeedna anagoo cuntadii karaynaa la yidhi gurigan iskaga baxaniyo ka diyaar garow. Lan masaas ahaa dee waaye waa ka baxayna masan qolkan doo iskaga tegina. Intaanu shaahiyo wixii karinaynay baan fikireeyo, waxaan war gurigaba kiraysta, guriganba la wareega.
Arladaba.
Ha, mid baan ka haystay markaa Carabida ay aad u yaqaaneen. Ninkii meesha guriga haysto Muraad la odhan jirayoo dukaan meherad ku haysta ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi gurigan Muraado, markaa isagu bisha wuu ka urursadaa dadka, guriga baanaa kaa kiraysanayaan ku yidhi.
Inta qolalka degan o dhan isku marba mid ka urursan.
Marba ka urursadan. Waxaan ku yidhi lacagta baanaa kuu dhiibay, $2,000 baan kuu dhiibay aan ku yidhi, gurigoo dhanna anaa kiraysanaya, 2,000 wataa. Madaxaabuu isqabtay, wuxuu yidhi waa arrintaas, waa adigan gurigaa ku wareejinayaa buu yidhi. Dabadeedna hodheelkaygii baan iskaga soo noqono, waxaygii baan iska karkarsan. Dabadeedna galabtii holileydii aan galabtan ka guuraya ayaa ninkii guriga lahaa yimi. Halkaa markaa mawlicii dhexda ee lagu tukan jiray ayuu isugu yeedhay dadkii, markaasuu soo baxa. Markaasuu yidhi gurigii kii furihii hayey mid Carab leado u yeedho. Markaasuu ku yidhi waryaa
Ku wareeji ninka.
Furihii ninkaas Sheekh Cabdiraxmaan baa furihii gurigaa la wareegay, isagaan ku wareejiyey. Saas ninkaasaa gurigii la wareegay. Afkala qaad bay nimankii ku noqota, ilaa in guriga ninkii laga saarayey baaban ahaay.
Ku noqon.
Dabeedna ninkii baa iska tegey. Kii baan u yeedho, waxaan ku yidhi dadkii halkii fadhiya, waxaan ku yidhi gurigaa horta qof kiradiisa laga qaadayaa ma jirto. Qof dambe kiro la weydiinayaa Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaase ku shuruuda wax balwadoo gurigaa lala soo geli karaa, qof cabaya iyo qof xashiishad cabaya iyo qof qamri sita midna ma arki karo.
Iyo macaasi.
Ninkii cabaya uu iska baxaya, ama hadduu diido dee ninkii guriga lahaa baan ugu yeedhaya, oraya ka saar furahana, ninkii hayow iska hayso, intaad tegayso guriga sidaad u maamulaysay u maamul. Maalintaas ayaa dabadeedna dadkii kale aan Habar Jeclada ahayn bilaabeen inay lacagtii doonta ii dhiibaan, ii dhiibtaan oo yidhahdaan waa ninkan haddii lacagtiisa aamin oo meel wacan ina marinaye inoogu dhiiba. Sidaas ayaa dadka kalena lacagtoodii markaa Soomaalidiina markaa ay iigu dhiibatayo.
Ayaad markaa dadka oo Soomaalidoo dhan. Marka hore waxaad ku koobnayd reerkaaga.
Reerkaygo Habar Jeclo keliya ayay markii hore ahayd. Markii dambena dadkii kalena sidaa ayay igu aamineen oo lacagtii ay iigu dhiibeen.
Ay ku aamineen. Ugu dhiib.
Markaas Soomaalidan anigu dhexaalay dadkaygan dee meesha halkaasun baan deganaa. Dabadeedna saan dadkii u diraynay baa waxaa dhacday iyadoo lacagtiina la ururiyey oo aan lacag dee hayo ilaa dhowr iyo 30 kuna ayaa subax qura roonda soo baxday. Dadka dee ajanabiga bilaa waraqadaha oo dhan baa la duubayaa baa la yidhi. Dhammaan dadka yagiiba waaba la duubayba. Jeel gurigii baana loogu soo daatay, basas baana lagu guray. Lacagtii gabadh baa haysay, gabadhii waa laga qaaday lacagtii. Dadkina waa arkayaan dee lacagtii la qaaday. Annagiina waa nala duuba. Dhowr iyo 30,000 lacag gaadhaysa ayaa la qaata. Annagiina xabsiyaa naloo taxaabo. Sabhaa lay keenay, Sabha oo saxarahana dee Suudaan u dhow.
Koonaa kala.
Tripolina waa layga keenay. Meel ijdaab iyo leedaa meel me leedo waxaa la odhan jiray Baraakshaadi miyay ahayd baa waxa laygu hayey bil iyo waxoogaa. Maalintii dambe layimi, waa layidhi xawilayaa, waxaa naloo xawilay Sabha. Jeel baanu galay. Jeelkaas qolka kugu xiga haddii lagu dhinto ma ogid, waa bahal surimaa, qolqol baa cuntada loo soo daynaya, adoo ordayaad qaadanaysaa cuntada, orodna waad kula noqonaysaa.
Lama ogolaysa.
Waa cadaab, waa jeelkii ugu cadaabsanaayaanu gallo. Ayaa mid baa ka dhex shaqaynaya Etoobiyaano, dadka waa la saaraya, lacag baa lagu saaraya. Soomaalida laakiin lama saaraya, waxaa laleeyahay way war badanta, waxbay sheegsheegaysaa. Anigiiyo nin ciida galaayoo Xasan Garweyne la odhan jiray ayaa dee lacag yar baan jeelka la galayoo ayuunbuu kii soo istaago masuul Soomaalida maya, markaasaan ku Soomaaliba ma nihin.
Markaasaa laydinku yiri jeelkii astaan ka baxa ayaad galagalaysateen.
Jeelkii baanu galagalaysanay. Dabeedna waxa la Soomaalida lama saaro, waa Soomaalidu way war badan tahay, waa dad war badan oo lama rabo.
Dabadeedna waxaan nidhi, waranu Soomaali bama nihin baan ninkii ku nidhi, Jabuutiyaan baanu. Soo Jabuutiyaan baa tin? Haa. Imisaa ku baxaysa? Masaan suu yidhi 200 200 iyo 300 wuxuu nagu yidhi.
Dira.
Baa la dhiibaya. Dinaar baanu dhiibnay. Shantii lixdii meelaha markay ahayd baana la soo saaray labadayadiiba. Dhog saydhka dambe gaadhiga inta la furay, halkii taayiradii laga duway ayaana la geliyo, masaana lagu xidho. Shaqadiisiibuu ninkii iska wata. Saacad iyo waxoogaa baanu bartii ku jirnay oo aanu da'nay, waanu da'nay.
Waana kulayl meesha.
Dee waa cadaabo halkii taayirkaad ku jirtaa. Laakiin inaad meesha ka baxdo uun Baa rajadaasaad qabtaayoo dan kama lihid.
ayaa kuu daran.
Markii maqribkii la gaadhay ay madoobaatay shaaci ayuu gaadhigii la baxo, shaqada markaas wareejinayay wuuna saara. Bartii baanu tahriib dambe ka soo galay, ile waa sabhe eh.
ka bilow
Dhowr cashoo dan baanu sii xaggaa u sii jeednay, maalinba meena lagu sii qarinayay. Tripoli baa tegey. Markaa dadkiioo waxaa berigaana laga reebay intii la yidhi ninkii iyo gabadhii yidhi, ninkii tidhi gabadh baan qabaa, ninkii yidhi gabadh baan qabaa.
Qoys.
Dee xaasna maaha, waa lays odhanaya, waa laysku reebaya. Sow intii dib baa loo soo celiyey. Intii oo dee meeshii joogtay oo dadkii kale saxaraha ka yimi waxbaa dee meeshii isugu yimi.
Aad ugu tagteen.
Haa, dadkii lacagta laga hayey dad badan baa dee meesha jooga, lacagtoodiina dee waa la qaado. Halkii baan yab yab ka bilaabay oo ay noqotay dadkiina in la diro.
Oo kuwiina wax la raadiso.
Shaqana dee la bilaabo. Si dadkan dee lacagtoodii la dhacay Loo soo saaro.
loo soo saaro.
Dadkaasi markaa Habar Jeclaabay u badnaayeen lacagtooda. Dee la qaatay, inanta lacagta laga qaadanayna Habar Jeclaabay ahayd. Cid ku qabsan karaysa odhan karta lacagteydii keen Dee ma jirto.
ma jirto.
Waa in markaa dib wixii loo kabkaba. Halkii baan ka bilownay kabkab, waanu dadkii marba raacba cid ku darna. Dadkii baanu dirnay oo dhammaynay. Markaa waa 14-kii. Waa 2014. 2014-kaas dabadeedna anagoo saan u wadnay dooyihii bartii uga raranay, anna bartii iska hadlo, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe inaan doon xaraynay. Nin markaa Liibiyaana nuu geynay, nin markaa Cismaan Leedo ila shaqaynayay ayaa sii xaroodo doonayay isaguna inuu markaa baxo.
Waay, isna raaco.
Haa. Dabeedna waxaan ku uri, war lacagta u keeni maayo ninkee, haydi raro markuu idin diraan dee lacagta u keenaya. Kii baa yidhi, maya maya maya, lacagta ha keeno. Sow jab buu maagan yahay. Waan tegey anna meeshii galabtii dambe aan ugu tegey. Lacagtii baan shuba. Oo waayo dee halkaan doonay in maqribkii la aado xaggii badda ayuu dadkii basas ku soo gurayoo Xaggii xaafadii Abusaliim baabuu dadkii kusoo seedhiyey.
dib idiin socday.
Anigana waabay baadheen oo lacagtii wixii kale aan hayey, moobiladii iyo waxaan iga qaadeen. Hor tag baa la yidhi, wallahi inaanu laba kuu kala jariya.
Waa markaa Liibiyaan iyaguna.
Waa Liibiyaankii. Bartii baan kusoo noqday, waa doondhan lacagteed baa meeshii ka baxday. Yaab iyo afkala qaad kale Ayaa noqota.
ayaa ku dhacay.
Dabadeedna waxaa dhacday dee talaa nagu caddaatay. Dadkii way arkaan laakiin lacagtoodii la dhacay. Waana anigu dhicine dee ninkaa Liibiyaankaa dhacay, weliba iyagu ay soo qasbeen oo yidhahdeen la kaalayno lacagtoo kaale meesha. Haddana dadkii adiga dee ka mas-uulahaaye, ile ninkan adaa markii horeba u geeyey, waa inaad maaraysaa. Halkii baan haddana shaqo kale iyo kabkabid kale Ka bilow.
ka bilow.
Shaqadu markaa dee markay shaqadu socoto
Maxaad ka shaqaynaysaa marka?
Waxaan ka shaqaynaa dee dadkii badda gelayay.
Ayaa
Doonyihii baddaa lacagta loo ururinaya.
Ayaad u kala qaadaysa lacag.
Haa.
Waa mukhalasnimo.
Waa mukhalisnimo. Dabadeedna markaas shaqa markaad wadana hadhaabay yeelanaysa.
Ha, waxaa ka ku saaray.
Hadhaabay yeelanaysa.
Taasaad ka ururisa dadka.
Hadhaagaasi suu hadhaa u yeelanayo ayay dabeedna hadday doonto doondhan mar soo taagaysa.
Inaad lacagteed bixin karta.
Aadan hayn badii ayaa soo hadhaysa, manaad cunin lacagtii, haddana way taagantii shaqadii. Waa inaad markaa dee labay noqdaa qof carara oo dabeedna waa tuwo dadkii wuu dhaca iyo dee nin xal keena. Marka habeenkii dambe annagoo shaqadii de weli kabkabayna ayaa lacag dhowr iyo 40,000 oo dambe gaadhaysa layga dhacay. Dabadeedna anigana waxbaba lay yeela. Dabadeedna nimankii baan u imi.
Yaa kaa dhacay?
Waan tasha dee Libyaan. Niman mukhalisiina ka dambeeyey oo yidhi ninkanaa shaqadii la wareegay, ninkan meesha ha laga saaro.
Colaad bay kuu
Haa.
Marka mukhalisiinta badankoodu waa niman meesha in badan ku raagay oo in badan meesha joogay oo iska ehelo balwaa oo cabaya oo maalin oo dhan dabeedna waa jiifeen oo dee maqribkii bay soo kacayaan.
Hadda maalin yahay.
Aniguna intaan fiid ka iska seexdo ayaan salaada dee meesha yimaadaa, wixii lacag haya intaan ka qaadan iska tagaa. Dabeedna waxa la yidhi, ninkan meesha aynu ka dhex saarno.
Waa lagu heshiiyey.
Waa lii heshiiyey. Markii intaa layga dhacay, waxaa loogu talagalay dee inaan meesha ka baxo, cararo. Dabeedna subaxii baan kii tagsilaha u yeedho, waxaan ku dhaha balqaada meeshii gee. Xaafaddii baa markaa lay keenay. Dadkii oo dhan way sugaya. Kiina waxaan ku meesha joogay baan ku waa imanaya, dadkii u sheeg. Dabeedna waxaan ku uri, nimo lacagtiini waa la dhaca. Aniguna waxbaaba la yeela. Saddexdii kaw door leh. Ninkii isugaya intaan dee wax kabkabaya isku hagaajinayo. Ninkii iska tegaya ee isagu intuu wax kala dalbado dee odhanaya, war waxba kuuma raacne eh, dee macasalaama.
Ee wax doonanaya.
Haa, iyo dee kiina iminkaba ay qabsanayaba, saddexdaba idinkaa u door leh. Marka waxaa ku jiray nimanka niman badan oo Majeerteena iyo niman Warsangeliya baa ku jiray. Nimanka Majeerteenku waa dee niman goba weeyaanoo. Nimanka waxaad iska hor imanaysaan uun haddaad madaxnimadooda iyo aad halkaa sharaftooda aad daardaarto oo aad odhan weydo boqornimadooda iyo aad hawshooda ka hor timaado unbaa isku dhacaysaan. Inta ka horeysa niman adduun maaha, waa niman goba runtii. Qaar haddii anna waxba ku wadbo, waxba ku weydiin mayne, adigu ma nabad qabtaa bay igu yidhahan. Markaasaan war anigaasoo dayle waa joogaay, haddaba waana waxba kusugi mayne bay yidhahdeen, waa iska dalbanaynaa lacagtayadii, maca salaaman. Iyo nimankii ogaa, nimankii Majeerteen iyo nimankii Warsangeli, iyagu waxay waxba inaadan ku sugi mayne, waa iska tegina. Intii kale Isaaq iyo intii kale baanu iska soo hadhnay. Waxaan ku dee aan shaqo Dee qabtoo sameeye, dee waynu wax isla kabkabne, dee halaysugo.
qabto.
Halkii baa markaa laygu sugay, waa 14-ka dabayaaqadeedii adugu meelaha. Shaqadii baa dabeedna isbedeshay. Halkaa markay maraysay ee shaqadii Tripoli la iman jiray ayaa meesha iska bedeshay.
Meelkaa la wareegay.
Waxa mee shaqadii waxaa la bilaabay in qofku markuu saxaraha ka soo baxo xeradii kale bedel la geeyaba.
Toos loo
oo aanu Tripoli ba arag.
Qolaa kala wareegtay meeshii.
Magafaha ma ka soo baxa.
Toos baa loo geeniyey.
Toos. Nin kaloo badda jooga baa yidhi, qof walba 500 baan ku siinaya, halkaa igu keen. Toos baaba loo geeyey. Shaqaba waanu weynayba. Shaqaba waabanu weynay. 6 bilood oo ciralla ka dhashay ayaanu iska soo kacaynay. Gurigana nin wacan baan kaga jiro. Wuxuu yidhahdaa, markii hore waad bixin jirtay, iska markaad hesho keen. Nin taxi ii wadayna wuxuu yidhahdaa, war ka baxo. Isagaaba markuu isii dhigay yidhahdaa, miyaad wax u baahan tahay? Haddaan wax u baahan wax isii siin jiray. Waxaa markaan halkaa sidii aanu joogayba niman kalaanu markaa u tegey, nin Suudaaniyaan u tegey. Waxaan ku waryaah, shaqadii waata sidan loo bedelay, dee wax iga sii shaqada. Dee wuxuu yidhi, qof walba 500 baa meesha loogu keenaa dadkii, war shanta dee iyagun baa layska bixinaye, la kaale baan ku yidhi. Halkii baa markaa shaqadaasi aan ka galay oo markaasaan xeradii markii hore aan markaan dadka goyno habeenkii geyn jirnay, dabeedna subax la rari jiray, subax intaan goyno habeenkii ayaa toos loo keenayba.
Marka tiiba halka xaraaskada ka gashay.
Halkaasaan ka gala. Dabadeedna markiiba doontii u horreysay markii aanu saa u helay baan diray dadkii u horreeyey oo u badan markaa dadkii dee lacagahooda la dhacay iyo dadkii gaacidiinta ahaa ee meesha ku raagay ee lacagba waayey yaan lacagba haynin ba waan duuba, waa saara.
Waxbaad saartay.
Doontii baan saara, waan dira. Dabadeedna shaqadiiba halkaa igu toostay. Xeryahan waxaan ka shaqeeyey muddo adigu 8 bilood ama 7 bilooda baan ka shaqeeyey.
Muddadaad meesha joogtaa waa intee waqtigan?
Dee adigu 3 sano waxlaa baan joogaa. Baan Liibiyaba Joogayba anigu Liibiyaba.
Ayay joogtaa. Waxaan oo dhan waxay dhacayaan.
Waxaasoo dhan intaasay dhacayaan gebigeedaba. 3 sano waxaan ahayn ayaa Liibiyaba joogay. Dadka qaar baa u yaqaana inaan 20 sano joogay iyo dadka qaar baa u yaqaana inaan shalay ka imi iyo qaar baa u yaqaana inaan Hargeysa iyo Burco iyo dhoomasho ku joogo oo dhuunto oo nin dhuumanayo oo dad soo laayay oo dad soo cunay ii yaqaana.
Shaqadii halkaa maad ka bilowday, markii dambe goormaad markaa soo dhamaysay?
Halkaa markay shaqadu maraysay ayaa xeryaha dabeedna bad xidhan baa horta bilaabmay. Baddaa nagu xidhantay. 12aad bishaas, 12aad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba baddu waa xidhanaysaa. Saddexaad macaa jawigeedu waa iska yara wishwinish.
Afraadunbay baddaasi caadi jawiga laba labada iyo saddex saddexdaa la helaa. La 24-ka cashaa ee halhalkaa 24 saacadood jawiga ah waa koobaadda iyo waxaa, laakiin jawiga 48-ka saacadood ee doonta lagu diri karaya afraadunbuu bilaabmaa. Dadkaa dabeedna in badan muddo 6 bilood ku dhowaan xeryaha dad gaadhaya dee kun iyo siyaado ay isku soo gaadheen. Dadkaa xanuunaa ku dhacaya dee oo way isxoqayaan oo waa Soomaaliyo dee saasay yuuq iyo yaaq laga waayi maayo.
Haye. Waa silcayaan.
Dadkaa dabadeedna badankooda waxaanu ku murmi jirnay, warna dir, war iyo ku diri maaye, baddu markay jawi wacan la helo ayaa dee badda gelaysa, inta kale dee aanu ku diri maayo. Muraayad baan dabeedna usoo dhigay markii la maadaa jawiba warba uma hayno. TV baabaan usoo dhigay, waxaan ku kaase la socdo oo habeenka 48 saacadood la helo, 48 saacadood habeenkaa heshaan diyaar weeyaan, waa tegeysaa. Waayey bay yidhaahdeen. Ninkii Carabka Liibiyaankaana waan u yeedho, waxaan ku uri lacagtoodii inaad dadka haysto u sheeg. Waa aniga dee qarashuun igu joogaan oo meesha qarashuun ku bixinayo, mid dawadeeda xanuunka, mid dawo xanuunsanayo dawadiisa u keen, cuntada u keen, marba u kaalayo neef u qal, marba dee aniga qarashuun baa igu socdee, wax kale iguma socdo. Markaas xeryahaas aan joogayna laba nin baa ku dhintay. Nin Majeerteena baa ku dhintay. Markuu saa loo keenay ee lacagtiisii saa loogu soo diray ayuu saxaruhu kusoo naashifmo uu dhintayba. Dabeedna lacagtiisii isla maalintii baa loo celiyey. Nin kale oo Arab ahaana wuu ku dhinta isaguna oo xeradaa joogay. Ninkaana lacagtiisii baanu soo celin. Labaduba markaa xeryaha, midna saxaruhu isagoo kusoo xanuunsada, midna xeradu ku xanuunsada. Marka Ilaahay qadarkiisa waxaa jirtay maalin xataa in ninkaa dhintay intuu faylka doonta u galay, haddana la yidhi habeenkii xarooda doontii bixi mayso, jawiga ma jirin, soo naftaa dee meesha ku go'aysay. Inankii baan waanu aasno, halkii baanu geyn. Dabadeedna markii aan dadkaa dirnay ee dhammaatay baan go'aansaday inaan meesha shaqadana iska daayo, farahana aan ka qaado, aan iskaga noqdo dalkaygii. Aan markaa kusoo noqdo anigii markaa reerkii dee halkaa ila joogayba oo aanu kusoo noqonnay oo aan kaga soo noqonnay.
Marka Halkaasaad ku guursatay gabadha?
Halkaasaan ku guursaday, haa, halkaasaan ku guursaday. Dhowr Dumaraan ku guursaday.
Waad soo celisay? Carruurtii reerka soo celisay?
Waa joogaan, haa, way joogaan, waa dhaqan yihiin iminka, way dhaqan yihiin.
Imise dumaraad ku guursatay halka?
Halka adigu dhowr baan ku guursaday, laakiin gabadhuun baa iminka aan kala soo noqdayoo way ii joogto iminka, waa carruur badan ii leh.
Markaad soo duuduubto Fahdow, maxay ahayd waayo aragnimadii kugu adkayd ee aad ka dhaxashay nolosha Libiya ama Tripoli?
Wallaahi wax badan baan dee kala soo kulmayoo waxaan ka dhaxlay waxa ugu weyn waxa weeye waa luqadda qofka inaad la hadli karayso, qofka inaad afgaranaysaa waa shay aad u qaaliya nolosha, waayo waxaadan kala garanayn kii cadowga kuu ahaye kii wax ku siinayay. Nin kule tacaal oo isla wax siibaad big odhanaysa, mid tacaal kula hoo doonaya inuu ku xidhan waad isu gelisa haddaad doonto.
Adiga luqadda
Marka waayo aragnimada ugu weyni wallaahi waxa weeyaan inaad meesha aad tagayso waa inaad luqadeeda garanaysa, ciddaa waa inaad la hadli
Adiga waxaa kuu sahashay waxaan oo hawla inaad markii dambe dad inkastoo dhib badan soo martay, laakiin markii dambe inaad haddana shaqayso oo dadkii adigu aad u noqotoba hogaamiyahoodii noqoto, luqaddaa kuu sahashay.
Luqadaasaan markiiba gartay, dabeedna lahjadoodii baaban bartayoo dee laygama soo dhex qabanayn.
Marka hore Carabidaad marka hore taqaanay.
Haa, laygama soo dhex qabanaynba.
Waaye ma jiraan waxaad maanta si ka duwan u samayn lahayd oo intii halkaa aad joogtay aad samaysay?
Wallaahi dee noloshuniyo marba maayaha aad joogto baa ku xukumayso oo garan maayo. Waxaan isleeyahay markaa waad samayn lahayd oo aad gaftay baa jira.
Waayo, dib ugu soo noqoshadaada dalka maxaa kugu dhiirigelin inaad soo laabato marka?
Waxaa igu dhiirigeliyey niyow nolosha Yurubona waan iska qawaday. Hooyadayna markaa way xanuunsatay. Xanuun baa ku dhacay. Markaas waxyaabahaas anigoo isla egeegay ayaan idhi war iska noqo.
Aad soo noqotay. Ay, siday siday noloshaadu isu bedeshay markii aad timid?
Saasaan markaa Alxamdulilah, dee nolosheedu nolol wanaagsan oo dalkayga aan kusoo noqday oo aan shaqaysanayo oo aan garooma ka furtay. Garoonkii ugu horreysay roogee la dhigo Burco anaa ka furay. Dee markaa nolol wanaagsan oo noloshiidii dee ka duwan aan halkaa ku joogay baan dee la kulmay, alxamdulilah.
Ayaad Maxaad kala kulantay ama bulshada aad ka dareentay markii aad dib ugu soo laabatay magaaladaadii iyo dalkaagii?
Walahi niyo bulshadeennu aad bay u hawl badan tahay. Miqyaas bay iska haysataa iyada u go-an. Waxaanay aqoonin bay inta badan iska xukuntaanoo ay iyagu meel dee dhigtaan. Markaas waxaa laga yaabaa dadkaas inay qaar badan yidhaahdaan iyagoo dee isla ninkana waa dhuumanaya iyo ninkani malaa dee dad buu soo cunay iyo dee beliya baas. Soomaalidu siday isu taqaano, siday isu xamato, hadday isu toosin lahayd waxba kama xumaadeen. Markaa dee dad badanoo xantaasuun la wareegaya mooyaane, dee dad caadiyo aan wax isugu nimi ma jiraan. Halkana waxaa lagu soo noqday kalsooni aan naftayda ogahay, naftayda kalsooni aan ku qabo oo aanan nina dhicin nina dilin baan ogahay, taasaa igu soo celisay.
Marka waxay dadku ka aaminsanaayeen aanad adigu
Dee dadka qaar baa aaminsanahayo ayaayo, qaar baa waxaan garanaya anigoo la hadlayo telefoonka ay soo garaacaano, hooyo dadkii ka waran, hooyo saama u diraysaa. Markaa waqtiguna uu yara kala bedelan yahay Liibiya iyo markaad joogto halkan. Marka halkeena la joogo qoraxdaa markaa dee ina kala duwane, saacadaha saacadun bay kala horeeyaan. Waxaan garanayaa islaamo intay soo garaacaan dadka ay weydiiyo aan idhahdo anoo hurdadii hadhow baan idinla soo hadlaya, hooyo waan hurdnaaye weli. Dabeedna iyagoo telefoonka waa iska waayeen ayaa xilligaasoo cabsanyay iyagoo leh oo telefoonka dhigaya ayaad arkaysaa.
Waxaad kasii maqashaa.
Telefoonka hadda kasi maqashaa iyadoo si jirta iska sii hadlaysaa, waryaa waa xilligaasoo cabsanyay bay ku oranaysaa.
Marka adigu halka intaad joogtay wax balwada?
Weligeyba Ilaahay siduu ii abuuray qaad iyo sigaar balwad aan ahayn ma yeelan. Ilaahayba siduu ii abuuray, laakiin balwad kale ilaah bay ka tahay, weligii ma eeginba, weligeyba ma eegin. Marka dadkeenu waa dad iska barakaysanoo miqyaaskoodu waa dad aada u hawl badan wey.
Meel bay ku dhiganayaan.
Meel bay ku dhigan, waa dad hawl badan wey, waa dad Waa dad hawl badan.
Say kaaga saaran oo adagta. Waayahay, Fahadow, sugaanta dhanka kale markaan soo gudubno, waxaa jira marar badan oo arkay sugaan aad tirinayso iyo sideed ku bilowday sugaanta iyo qoristeeda?
Sugaantan iyo weligeyba waan iskala dee tirs xiriir baan iskala lahayo ilaa ardaynimadaydii. Dugsiga Sheekh Ibraahim baan dee ahayo. Ardaydii markaa Sheekh Ibraahim wuxuu mateli jirtay majaajilayeestahaa ee riwaayadaha u dhigi jiray baan ka mid ahaa. Aniga iyo nin reer Hargeysaawi la odhan jiro, iminka reer Hargeysaayo Axmed Hargeysaawi la odhan jiro abwaana, iyo Cabdi Qarxa iyo nin la odhan jiray iyo rag badanoo noocaasa Ayaanu ahayn.
ayaa lahaydeen.
Markaa xidhiidhkaas baan weligiiba la soo lahaayo, suugaanta marnaba kama marnayn. Intaa wuxuun baan qori jiray.
Waayahay, maxaa kugu dhiirigeliya gabayada ama maansooyinka inaad tiriso? Maxaa dareenkaa noocaa maxaa keena?
Waxaa keena waayaha iyo xaaladda markaa ee muuqatay lagu jiro. Waxaad arkaysaa Ilaahay amarkiisa adoo xaalad markaa la yaro kulmay baad qof u tegaysaa, aad isleedahay allayla qofkaa ayaa malaha xaaladdaa wax kaala qaban kari lahaa. Markaad kii u tagto ila way istuhuntaaye ayuu labay kala yihiino. Nina markaa wixii uu waxaa kaala qaban karayaabuu kaala qabanaya. Nina calaacal kale oo isaga iyo tiisaba haysta ayuu kuu horraysiinaya, hadduu doono waxa kaa tarabe. Markaa meelahaasoo kale markaad aragto ayaad wax ka odhanaysaayo.
Maxaad xasuusataa ayaad?
Iminka xaaladda ninkaasoo kale waa in baan la kulmayo, markaasaan halkaa wax ka idhiyo tix baa waxaa ku jirtay caalwaaga sabanka iyo ciirciirka waayaha, ciirsi ruux ku soo biday Calan buu ku saare, ha ku soorin cabashiyo ciladaha ku haystee, adigoo calool furan Cududiyo nafkiisa, cududiyo afkiisaba mid ku soori kara noqo.
Kusoo biday. Furan.
War adigoon u calaacalin qofka waxaad la qaban karayso la qabo, waayo qof bilaa dhibi koonkaba ma saarna. Qof aan dhibi haysan oo aan wax tabayni koonka ma saarna. Markaas qofkani wuxuu kuu soo bidayuun inaad isaguun malaha ka yara roon tahay. Marka sugaanta dhowr waxyaabood baan dee ka tirtiriyey. Mar aqoontaan wax ka eegaa, mar diintaan wax ka eegaa, mar waxaan wax ka eegaa waddanka. In lagu heeso ma jeceli. Ninaanu saaxiib nahay oo abwaana ayaan habeen hees u diro, waxaan ku uri soo laxamee heestaa bal. Dabeedna wuu laxameeyey. Laxan wacan buu soo saaray. Dabeedna wuu ii soo dira.
Wuxuu igu yidhi heestii dee cid baynu u dhiibanaa sakuna, maxaad ugu dhiibi cidma cid baynu u dhiiban sugadaa, maxaan laxanka u saarayey? Dee innagaa iska qaadqaadaynaa kuwi, dee innagaa u baahane, innagaa iska qaadqaadaynaa kuwi. Ninkii aad buu arrintii Aad buu uga cadhooday.
Markaa laxanka inaa ku heysnad.
Marka waddankoo kale waxaa jira heesaan sameeyeyoo waxaa ka mid ah dhallaanka dalkow.
Dalkow.
Dhulkoo nabad iyo arliga la dhisaad runtii dhalatee.
Dhalatee.
Mar bay dhimashiyo in dhiiggu qubtaa.
In dhiigu qabtaa.
Hubaal dhayal iyo wax dheela ahayd. Dhallaanka dalkow.
Dalkow.
Intii dhimatiyo naafada dhitisaa calanka dhacsadee.
Dhacsadee.
Dhismaa qarankani kumuu iman dheel. Marka anoo kula hadlayo dee dadka yaryare maanta soo kacay iyo shabaabkan iyo siday dee xaaladda u arkaan anigoo ka hadlaya. Marka maansooyinka aad tirinayso dhib baa mararka qaar kaala kulmaysa. Waxaa jira badan laga maansoodo oo 32 gaadha baa jira oo abwaanka ama hal abuurka Soomaaliyeed uu ka maansoodo. Oo badda haanta leh, oo badda maroodiga leh, oo badda shubaasha leh, oo baddii leh haddii Ilaahay badanka ku leeyahay cawska leh, oo dee baddii la odhan jiray allahuma salli calaa Maxamed, Mooyaha leh oo maqashii leh oo dee sidaa u taxan.
Mooyaha iyo maqasha. Waay, oo hooyada ilaha.
Badahaasi markaas dee miisaan bay leeyihin oo luuq bay leeyihin. Dadkeenu waxaa laga yaabaa markaa inta badan waxaa loo yaqaano tooxgaabtana inta badan abwaanada ugu caansan ee wax ka tiriyey dee Hadraawiya baa ka mid ah, Ilahay u naxariistay. Way dhegeystaan dadkeenu markaa sugaantaas. Dabeedna baddaa shubaashaad wax ka samaynaysaa. Waxay yaqaaneen abwaan hore badda shubaasha Wax ka sameeyey.
wax ka sameeyey.
Dabeedna bahashaad samaysaa waxay ula dhadhan yeelanaysaa, ila waa qasab inay la dhadhan yeelatahay.
Bad bay bakadoo bilaabmeen.
Baddii kale markaasoo waa tii hebele, war tii hebel maahe, shaqo kuma lehe, ba isku bad bay waxaana yihiin. Baad markaa dadkii inaad ka dhaadhiciso ay kugu adkaanaysa. Dhibaatada ugu weynina waxa weeyaan dadkeennu waxba kama yaqaanaan dhaqanka iyo sugaanta. Dadkii maali jirayna way dhammaadeen. Maantana dhaqankeenna waxa aad iyo aad u baabiiyey sawirka iyo fiidiyowga. Dadkeenniiba nolosheenna fiyuus baynu ka soo qaadnay. Nolosheenna bilaa macnaynu ka soo qaadnay. Intii liidatay baa ina horgashay. Kii wasiirka ahaa iyo kii madaxweynaha ahaa iyo kii taliyaha ahaa iyo kii odayga ahaa wuxuu doonayaa inuu ku hadlo codkii kasarkhaanka ahi oo kiliibka yar ku soo duubay, ama qofkii liitay aan nolosha wax kaloo TikTok mooye wax kale ka garan inuu soo duubay ayuu doonaya inta wasiirkii ummadda soo hor istaago inuu dee u sheego afkii ku hadlo. Maalmo dhow waxaan arkay mid sarkhaan oo Jabuuti iyo dhulba tala jooga, hooyadii caloosha u sii daaya wax leh. Dee wasiiradeennii baa qaatay, wasiiradeennii baa waxay intay meel la soo istaagaan afkii kaa sarkhaankaa ku hadlay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ithnaan, laba qof haddii ay wanaagsanaadaanna bulshadu way wanaagsanaataa, haddii ay lumaanna bulshada way lumiyaan oo way saameeyaan. Waa madaxda iyo wadaadka. Madaxdii ay ahayd in lagu daydo ayaa waxay ku dayanayaan kii liitay. Markaas dhibaatooyinkaa badan ee jira ayaa waxay kugu kalifayaan inaad sugaan ka samayso aad wax ka tirahdo.
Way, waxaan maalmo dhoweyd yara maqlay maanso dalka si adoo uga yara niyad jabsanaad samaysay.
Haa.
Bal maansadaas maxaa keenay?
Maansadaasi way jirtay oo 22-kii bay ahaydoo buuq badan baa ka jiray dalka. Doorashaana sababtay buuqa. Buuqa haddii maciishadii sababi lahayd ama cadaalad darro la tirsanaya sababi lahayd oo shacbigu ay dhibtaas iyagu qabi lahaayeen, waxay ahaan lahayd wax macne laga garto. Laakiin laba ninoo isbedelaya Ayuun baa loo samaynayay.
ayaa loo sameeyey.
Dabeedna waxaan arkay dadkii oo nabadiiba ay la tahay waxaan waxbaba aanay dee ahayn. Markaasaan maanso dhowr maansaan maalin beryaha tiriyo, waxaan dabeedna tiriyey maansaan ka tiriyey Dumise la yidhaahdo. Waxay odhanaysay maansadaas Dumiso, waxay tidhaahdaa maansadaasi: deganaan ku joogiyo way diiday nabadii, allow doonisteediiyo soo dedeji balaayada.
Holac diirka leefiya daacuun allow geli.
Waay.
Way diima badatay allow degal ku qiiqaa.
Haye.
Dib jir iyo nin waalani allow dumarka dooxaa.
Haye.
Digsi lala wareegiyo doorsiga allow badi.
Waay.
Nimcaday ku daashay allow tani dayaantaa.
Haye.
Diintay ka durugtay allow la isku didiyaa.
Haye.
Xamdi nabadda diidda allow diriir ku daashaa.
Haye.
Allow diriir ku daashaa. Internetkan duuliyo allow laydhka naga dami. Biyaha durduriyo allow laab dukaamada. Xafiisyada dangigiyo daaraha allow dumi. Maasadaas way dheer tahayoo.
Waayahay. Laakiin waa waqtigeeda lasoo dhaafay, Ilaahayna kama dhigin.
Waqtigeedii waa lasoo dhaafay, Ilaahay kama dhigin.
Ilaahay kama dhigin.
Laakiin iminkadaa lafteeda ma sansaan wacna oo dhaqankii iyo anshixii ummaddu way ka tagtay.
Haye.
Ummaddana noloshu waa anshaxa, diintu waa anshaxa dhammaanteed.
Waay.
Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta."
Wasalaam Allahu wasalam.
Waa waciid weeye, waa goodi. Haddii aad xishoon weydo, waxaad doonto samee.
Waay. Fahadow, xagga diintaad muddooyinka u dambeeyey u sii socotay oo aad u gortay adigu laftigaagu inaad barato. Goormaad ama maxaa kugu riixay inaad diinta si qoto dheer aad u baratay?
Iyo Diinta waan baranayayo. Diinta horta inaan barto ama shareecada barto waxaan bilaabay 2011.
Waay.
Laba ninoo culimaa oo aanu saaxiib nahay, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Cabdilqaadir wadaad Ilaahay nin layaado iyo nin Cabdirashiid layaado aanu saaxiib ahaynoo sheikha ayaa labadooduba 2012 ayay ii yimaadeen.
Dhammayn.
Waxay ogaayaan diin inaad diinta barato, Fahdo baan doonaynaayo, sunnaan ku geynaynaayo.
Oo kooyto intaad tahriib?
Waa 2011 intaanan tahriibinba.
Haye.
Labadaa nin baa i kaxeeyey, sunnay markaa i geeyeen. Sunnaan markaa galay 2011 ayaan sunno markaa galay. Hal sano anigoo sunno dhiganaya ayaan markaa tahriib ay igu soo gashay, waan tahriibay.
Markaad soo noqotayna dib
Markii aan soo noqday ee beryamaya joogay ee aan howlo kale iska galay, 2020 baan haddana maxadkii dib ugu noqday.
Way dantay.
Oo aan maxadkii galay oo aan dib uga bilaabay barashadii diinta.
Casharkee ugu weyn?
Waxaa ugu weyn Cashirka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn wuxuu ahaa xadiiska ninka indhahala ku saabsan ee salaada ka hadlaya ee nebiga weydiinaya sala Allahu calayhi wasalam: "Nebi Allow, waan indhalaayahay, cidi hagtana ma hayo, diinna way godadkeedaba way godad badan tahay, guriga ma iskaga tukan karaa?"
diinta ka faa'iiday?
Dabeedna nebigu markii hore waa ka ku odhanaya haa, marka dambe uu sii jeestana u yeedhaya ee ku odhanaya: "Hal tasmac nidaa? Nacam, fajib," buu nebigu ku odhanaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaas xadiiska habeenkii aan dhigtay, Sheekh Mursal leedaa i dhigay, Ilaahay ha barakeeye, oo macallina, waxaan igu soo dhacday adigoo xoog leh oo indhaqaba oo masaajid eedaankii maqlaya, seebaad gurigaaga ugu tukanaysa? Maxaa Ilaahay suu kaaga aqbalaya? Ila kii indhaala abaabuu nebigu ku yidhi: "Soo ajiib haddaad eedaanka maqashay." Xadiiskaasi saameyn weyn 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 buu noloshayda ku yeeshay. Haddii aanan safar ahaynna way adag tahay inaan gurigayga salaad ku tukada.
Waay, haddii aad dib u noqon lahayd maanta ama da'daada ama noloshaada dib loo celin lahaa, 20 jirkaagii, maxaad bedeli lahayd?
Noloshaydii haddii dib loo celin lahaa oo 20 jir maanta layga dhigi lahaa, dee waxaan ku dadaali lahaa inaan caalim diineed noqdo. Waxbarashadii aan diinta ku soo iga dayacantay ayaan sugi lahaa oo aan ku noqon lahaa, inkastoo aanay waxbarashadu dee da'ba lahayn oo waayo dee anigii inankaygaa isku galaasa, anigii inankaygu ayaa sunno isku fasal dee fadhiisanay oo isku kursi fadhiisanay oo isku imtixaan wada gallay.
Waay, muxuu yahay khaladka ugu weyn ee aad noloshaada gashay?
Wallaahi niyow, dee noloshu iyadaaba iska barakaysan oo dadka iyadaa qalade eh. Waxaa laga yaabaa qaladka ugu weynaan dee nolosha ka galaa, kii ugu weynaa dee wuxuu laga yaabaa inuu yahay salaadaan ka seexdo. Dee qaladka weynaan naftayda ka geli lahaa garan maayo.
Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada tahriibka doonaysa?
Wallaahi horta niyow, laba xaalaba taladeedu way iska tarurug bay noqotaa inta badan. Ninku markuu guursanayo, haddaad ku tidhaahdo heblaayaha guursan, Isagoo guursaduun baad arkaysa. Ti aad ku lahayd ha guursan, isagoo guursadaad arkaysa. Ha tahriibina, isagoo tahriibay uun baad arkaysaa. Waayo, nolosha dadku waxay iskaga badan tahay waxaa ka salgaadh mooyaane, waxba macno kala ma yeesho. Laakiin anigu intii xataa aan soo noqday, dhowr jeer baan iskuullada tegey oo daabuurada iskuullada ee Burco aan dadka kala hadlay oo tahriibta kala hadlay iyo waayaheeda iyo inay tahriibaan. Markaas waxaan kula talin lahaa dee in dadkoota marka hore dalka la aamino, dalka marka la aaminana in diinta la barto. Arki maysid qof diinta Ilaahay bartay oo tahriibaya ordaya. Way adagta inaad aragta.
Fahadow, goormaad ugu dhowaatay inaad quusato ama nolosha aad waxa weeyaan ka dayriso?
Weligii nolosha kama quusan, weligiiba nolosha kama quusanoo maan odhan waa
Waa kuma qofkii noloshaada saamaynta ugu weyn ku yeeshay?
Hooyada iyo aabbaha ayaa noloshayda saamaynta ugu weyn ku lahoo. Waxaa soo raacaysa ayeeday Sahare Cali Raage, Ilaahay ha xafidee, ayaa soo raacaysa. Kuwaasaa markaa noloshayda saameyntayda ugu weyn iyo barbaarintaydaba deeleh.
Dhallinyaradu sidee bay mustaqbalkooda u dhisan karaan maanta ayay kula tahay?
Wallaahi walaalo, waa su-aal ballaadhane, laakiin waxay u dhisan karayaan inay caloosha ka xoroobaan horta. Kow, calooshooda inay ka xoroobaan. Laba, inay shareecada Ilaahay bartaan oo ogaadaan adduunka inuu wax gaaban yahay. Wama alxayaata addunya ilaa mataaca alghuruur. In adduunyadu iska dhammaanayso oo ay wax yaroo kooban tahay, risiqiisana midh beriisa Ilaahay ha ka yeelee aanu ka baaqanayn habeenna. Marka uu aamino ee uu diintana barto, calooshiisana ka xoroobo, waxaan hubaa 100% inuu noloshiis nolol xasilan oo macaan oo ku noolaanayo. Marka waxaan ku odhan lahaa dadkeenna, dhallinyaradeenna ama dadkeenna maanta, waxaan hubaa 70% waxaa haya cilmi jahli diin baa haya. Dadkeennu labu markii hore ahaan jiray. Berigii hore waxaynu ahaan jirnay, waxaa jiri jiray faramadhnaan. Mar waa la faramadhan yahay, faramadhnaan iyo fiqi xumaa jiray dadku. Haddaba markii hore faraha waxbay ku hayeenoo xoolaa la dhaqanaya oo dadkeennu caydh ma ahayn. Shaqaalahan maanta la raadiyana waaba laga xanaaqi jiray oo dhoobi baa la odhan jiray, waa laga xanaaqi jiray. May faramadhnayn, laakiin waa fiqi xumaayeen. Laakiin dadka maanta jooga labaa isugu darsamayoo waa faramadhnaan iyo fiqi xumaa isugu darsantay. Dadkeennii diinta 80% ama 75% wallaahi inaanu shuruudu salaa garanayn ama shuruudu tahaara inaanu garanayn. Haddana waxaa lagu taagay wadaad baa haddana lagu taagay dadkeenni. Waxaana wax kalama sabamaysee, waa caloosha iyo maxaan cunaado.
Waayahay.
Baraha bulshadu saamaynta ay dadkeenna ku yeesheen iyo sidaa ay inoo macno tireen. Nin baa maalin ila soo hadlay, habeen buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, waa lagu doonayaa maxakamadda kaalay. Waan ku yidhi, maxakamadee? Wuxuu yidhi, TikTok. War waad adab darantaan ku idhi, waxay sheeg. War miyaadan garbaxayn buu yidhi, TikTok baa dee lagaa rabaa.
Yaa kaa raba marka?
Balaad dad baa dee wax yeeshee, kaalay oo garbax. Waa adigu yaad ahayd, maadaa wax igu leh? Maya, dee waa dad. Oo xaggee baan markaa maxakamadee baan imaadaa? Dee TikTok buu yidhi. Isma garanayno, meeluu joogo garan maayo, wuxuu yahay garan maayo. Dadkaasi shaqay ka dhigteen waxan iyo noloshoodii baa gashay. Gebigaaga in fuyuus lagugu helo ayaa wixii la doono lagugu odhanaya. Nin yaroo dadkii halkaa igu soo maray ka mida ayaa ka mida dadka iga furtay beejajka. Markaa macno la'aantaasaa ka socota barihii bulshada, waxaana ina saabayn inugu yeeshay ninka siyaasiga waa layska magaa, wixii la doonaa lagu yidhahdaa, dabeedna waa iska caadi baa lagu odhanayaa. Noloshiiba iyadaa markaa lagu dabaqayoo saasoo kale ayaa laga dhigay. Maalin baa meel laysoo dhigayo, sawirkayga lasoo dhigayo, dabadeedna nin aan anugu doonta saaray oo aan xataa wallaahi shilin bixin oo aan doonta bilaash ku saaray baa commenti bixiyey. Alle waa kii dadka, alle muxuu dad badda ku saydhiyey buu yidhi. Magaciisi baan egaysaa, waa hebel. Waan garaacay, waryaa hebel, dadkan badda ku saydhinaya maxaad adiga kugu saydhin waayaad u dhiman weysa haddaan wax saydhinaya?
Oo inaadeer waxaa miyaa laisku qabtaa wiil waxaas waa iska comment bay ahayd oo kaftan bay ahayd. Waa marka halkaas ayay inala maraysaa barihii bulshada iyo internetku. Markaas waxaan kusoo gebagabayn lahaa, war dadku noloshoodii dhabtahayd ee rasmiga ahayd dib ha ugu noqdo, noloshooda run ha ku saleeyo, noloshooda run iyo xaqiiqo ha ku saleeyayaan. Noloshaadu fuyuus raadin, Ilaah baa wax ku siiye.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Fahad. Intaasaynu kusoo koobi doonaa barnaamijka wakhtiga dheer qaatay. Waxaan leenahay sheekada Fahad Saxardiid Barre marar dambe waan soo qaban doonaa, wax badan oo kalena waynu ka duubi doonaa.